Waxay leedahay aniga la ima dilin oo gabdha isma layne.
Abaa idinka su-aalaad i weydiinaysiin.
Waay walaa, lama dilin soo maaha? Aniga keliya ta bas walaalay, laguma dilin walaa aniga waad iga aniga iga baqaysa.
Salma soo qabo hadday hadda hadalkayga been malaynaysa.
Fiiri, ma hadli karaa? Zainab, ma hadli karaa?
Salma ay hal daqiiqo Haddii ana Salma korkayga ay nabar gaarsiisay, waa la taagan yahay.
Waxay dhahday Hanad baan ka baqaya. No, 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 na Salma kuma dilin, aamu Salma cunugta kuma dilin walaa. Runta ku sheegaya, dadka ku dila waad garanaysaa muud gal. Anigu walaashay adaan ku sheegaya, ha iga baqin.
Adaa dhahday, adaa dhahday, adaa dhahday, adaa dhahday,
Wallahi. Dee, maa gabadhan aniga iyo xoog muud ma gelin kartaa walaal macaan? Suure, ma hadli karaa walaal?
Ninkaa muud
De ma hadli karaa walaal macaan? Billah caleyk, wallahi waan ka degayaa, wallahi walaal.
Hanadow, hadda waxaa leedahay Salma.
Hanad maanta dhan hadalkii ku laalaabanayaa. Zaynab, gabadha ha hadasha markeeda.
Maya, waa anaa.
Okay, na walaa waa eeg, fiiri walaal macaan, aniga gabadha in adeertay waxba la Runta walaa waan kala xishoona.
Ee, abaa, hal mar aan hadlaya.
Suure, in adeertay baa tahay.
Kaasoo dhammaaday.
Dee maya, in adeertay baa tahay, ayada waa in adeertay, laakiin ayada markeeda si
Maya, waxaan ka jawaabayaa hadaaya. Fiiri, eeg, fiiri walaa, waa waraysateen kor anaa soo koray.
Dhegeysta Suure, maanta isla hadlayna ma ku dheh ani gabadhaas Salma.
Ma anigu ma ka degaa qolka? Aniga mar baa ay waraysateen, ayadana waa waraysateen. Soomaalida markhaati bay ka tahay.
Caadiga Hanada, maanta si ixtiraam leh baa lagu dhegeysanaya abow, adigana si ixtiraam leh gabadhan u dhegeyso. Waad hadli doontaa. Zaynab, u daaha arrintan, ma fahantay? Hal mar.
Bal adigu muud gal. Hanadow, hadalka waa ka soo go'day, waan ku waraystay, iyadaan ku wareejiyey. Ilaa aan ku idhaahdo Hanadow oo halkaa aan kaa ballaadhiyo, halkaa ku saaro, ma hadli kartid.
Waaye inaad waaye markii ugu dambeysay waaye, bal waan degayaa, dhaqso ii dhaqso.
Ma garata? Gabadhaasi waxaa tiri makhaanti anaa ah oo qiyaamo la iisoo taagayaa oo codadka ku jira hanjabaadda dadkii u hanjabay baa hadda leedahay. Kuma magaca ma dhawaaqaysa, laakiin aniga iyo Salmo iyo Suhuur WhatsAppka waxaad nooga sheegtay in gabadha dumaashiyaha ah ay gabadhaasi ay guriga ku dileen, kadibna maxaa la yidhaahdaa ay gabadhaas adigu aad u gargaartay oo sidaa aad ku kaxaysay. Ma garata? Hadda waxaad leedahay ciddii ku dishay sheeg, Salma kuma dilin. Gartaasi gar allay taqaan. Gabadhu hadalkeeda markay dhammaysto, kasoo go'do, wixii marka aad qabtid oo kasoo horjeeda waad iska difaaci kartaa, waa ka hadli kartaa. Marka halkaa ku saaro hadal.
Weerayaa u deg.
Okay, may maqlaysaa Ubax Kordahabey? Ubax Kordaha, may maqashaa?
Ku maqlaa baayo.
Iyo hadalkaaga wado.
Fasta wuxuu sheegaya Hanad fasta cabad ma ka jirto. Tii labaadan uu dhahayo gabdhahan way dileen oo cadeynta inta waa idinka adi Suur waa joogteen marka uu dhahaye gabdhaha markay dili anaa cadeynta oo liisoo istaajin doono.
Okay, adiga su-aal baan
Gabdhahaas korkeyga waxay gaarsiiyeen malaha. Isagaa ii imaaday oo idhahay, dhigayso, isagaa ii imaaday oo idhahay gabdhaha way ku caynayaan, way ku aflaadeynayaan, hadhowna hadday ku weydiiyaan Suhuur ii maxaad ku dhahdaa? Gabadhaas way dileen, kawa iga siiyeen.
Okay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Koolka markaan kaala hadlaynay oo adiguna ku jirta, isaguna ku dilay ku jiray.
Xamdi baby, qof ma iigu degaysaa qalbi?
Wuu inoo sheegayey in gabdhahaasi dileen. Annaga caddayntaasi dhagahayagaa maqaantay oo qiyaamo naloo soo taagaya. Adigu waa ku raacsanayd. Hadda maxaa keenay inay isbedesho? Inaan ogaadaan rabaa.
Wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi bilaahi tallaahi ma ku raacsaneen.
Okay, maxaa loo oran
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay aan ku dhaaranayaa, haddaan meecise ku raacsanay Suhuur marka hadda isla hadlayna aan ku dhihi lahay gabdhahaas way dileen, soo maha?
Marka anigu khadka idinku jiray su-aalaha ku weydiinayoon isaga canaaninayoon laa war gabadha waad rikaataynaysaa oo kulahaan walaal miyaan ku rikaataynaya maya aa lahayd, uu arrintan ii daldalayay, maxaa u dhihi weyday Zaynabay arrintaas waxba kama jiraan?
Zaynabe.
Wax walba isagaa haa idhahay, maxaa waa sax isagaa idhahay.
Zaynabe.
Ha.
Zaynabe, waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Gabadhan usoo koray inaan su-aal weydiiyo.
Haya.
Ubax Kordaha ugu usoo koray inaan su-aal weydiiyo.
Haye, ku soco.
Gabadhan soo ma aha gabadhii Hanad laabta kaga jirta?
Hayo, gabadha sumay ugu qoran.
Gabadhi Hanad laabta kaga jirta ma naagtis ma isku dhacaan?
Gabadhu waa gabadhii Sawirnaayeene ayaa.
Gabadhaasaa ka dhex hadlaysa.
Ah, sorry, sorry. May waxaa weeye Horta aniga systemka iyo waxaan kiiskan lama soconin.
Ayadaa ka dhex hadlaysa.
TikTokna kuma jirin. Laakiin waxaan hadda usoo koray gabadha inaan hal su-aal weydiiyo. Ubaxay seeta baa
Fiican ba.
Su-aala ku weydiinaa. Hanad laabtiisa ma khasab baa ku gashay mise raalli ka ahayd?
Way sheegtay inay
Qasab.
Qasab aan ku gashaa?
Haa.
Qasab sidee ugu gashaa?
Isagaa ay dhaheen cadowga iga jiib abaay, runtaa fiican.
One minute, one minute, one minute, one minute. Ah, cadowga iga tiiri maa marka adiga laabtiisa ku gashay nin ajnabi ka ah xilli ay Ramadaanka?
Weliba gabar umul adiga u shaqaynayaad ogtahay inuu qabay.
Bal suga hadda 100 qof aa ugu jawaabinina.
Oo hadda waxaa la isiyardhayse.
Darukaadiya dee gabadha xaggaad ugu goobateen, maxaa khaldan?
Gabadha ha
Maya, gabadhan anaa su-aal weydiinayo, igu xushmeeya please. Ah, wax oo ixtiraam daran igu weydiinayo.
Khalkhalinine, su-aalaha wada socday.
Ubax, waxaa kaa rabaa
Yaasmiin, Yaasmiin, gabar ma kugu soo bedelaa umu bahashi baa rabta inay soo fuusha haykal.
Aa, igu soo bedel.
Abaay, qof wax la siiyo waa dareemi kartaa abaay, miirkiisa dhan waa maqan yahay, ma fahansantahay?
Ubax taas abaayo qasab ma ahan number one. Ah, ubaxay, salaam calaykum.
Maya, eeg, gabadhu halkaa waxbay u fadhidaa, iyo isaguna waxbuu u fadhiyaa. Laba wax baa la rabaa in la caddeeyo. Waa kow, labada qof hadday rabaan wax say rabaan ay iskula tuurbaana. Meesha waxa yaalla in gabadha tidhi ninka kale.
Maya, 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 Zainab, waxaa qalada Zainab, waxaa qalada ma taqaanaa? Horta Hanad waxaa waaye waa walaalkay aniga, ma fahanta?
Adna walaashaa u
Asaga iyo reerkiisa iyo howlahooda aniga ma dhexgelaayay, laakiin fuustooyin kale in lagu riixo raalli kama noqonayo.
Adna walaashaa u dhiib, tii hadda isoo dhiib.
Gabadha ayaan aisha gabadha
In adeernimo ay u soo galaysaa, waan kasaya aniga. In adeernimo ay u soo galaysaa gabadha, wax kale ay usoo hiilinaysaa.
Mayaa la isku ballamin dadka yaa la isku ballamin.
Abaa fiiri, gabadhaan iyo Hanad adi waxaa dhex mare.
Wax soo tuura magac maya. Ayaanay.
Fiiri, gabadhaan iyo Hanad waxaa dhex maray, adi markhaati maa keen, gabadhaan faraha ka qaad.
Maya, maya, ayaanay, sug, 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 sug.
Ayaanay, wiil nin iyo gabar baa wada hadlayo.
May gabadha waxba kama sheegin, xaashaa kullah.
Gabadha fiiri. Gabadhu maxaa tiri? Laabta maxaan u galay baa tiri, wax kordahabay.
Gabadha laabta sababta ay u gashay, sababta ay u gashaa weydiiyey, waxay tiri waa xoog, haddana waxay dhahday cadow iga tiiri. Dee cadow iga tiiri waa xoogna isku meel ma soo gala Zaynabay, waa khalad, taas waa point.
Haya, ha iqasine, markay hiilo waxay
Hana deg adiga Deg right now.
Wallahi waa gabadhan way baqaysaa. Haye.
Deg.
Haye walaal, walaal, wallahi inaad artay waxaan leeyahay keliya maadaama haddaa idhahday Hanad baan ka cabsanayaa, wallahi walaal xog kuguma samaynayo. Ee guurso inaad
Anad ka dhex deg ka dhex bax dumarkan, deg.
Waxaa u soo rawacanina gabadha.
Haye.
Anaa hadda kula hadlooya Hanad, gabadhaan waxaa ka qaadaysid ma jirto.
Uma gaceedi soo uma kuma jeedo maanta oo ku raadinaa.
Halo.
Maya, isheeg ayaanay, midaa kuu sheega ayaanay, isheeg gabadha mataqaanaa, gabadha iyadaba waa gabadh in adeer tahay, laba qofna ha u kala hiilinin, isku dhagayso wixii
Maya, ma hiilinayo. Okay, ma hiilinayo, hiilisna uma soo korin meeshan. Hanad haddaa u hiilinayana isagoo la caynayo gabdhihii, maxaa la dhahay, reerihii reerkooda dhan caynayaan baan u tegi lahaa oo gartooda geli lahaa. Waad ogtahay Zuhuurey, Zaynabna waa ogtahay adigana inaan Hanad ani banaanka ka taaganahay. Laakiin waxaan diidanahay maxaa la dhahaye, de in adeerkayo la dulmayo oo inkastoo asaga aad u edeb daran yahay, uu khaldan yahay, dulmi badan yahayna, laakiin faamilkiisa markay taa ma dhex gelayo ba markay qof kale uu banaanka yimaado inaan micnaha dhex galo oon Hanad hadduu gar daran yahayna qabsado, hadday gabadhan Hanad ka gardaran tahayna aan ka qabto, xaqa u leeha.
Ayaa su-aal baan kuu qabaa.
Jawaab.
Hanad xaggiisaa ka socotaa soo maaha?
Ha.
Gabadhan Hanad wuxuu noo sheegay, annaga maqaanti ka ahayn, in gabadhan la dilay, gabdha dileen.
Sax.
Gabdhaha
Gabdhihii ayadaaba soo koraysa hadda ka jawaabaysa gabadhu la dhahayo.
gabdhuhuna dimaashiyihii ahaayeen. Gabadhuna waxay tiri waxaas uu sheegaya waxba kama jiraan. Taa maxaa kaga jawaabaysaa? Isaguna uu leeyahay gabadha tan waa loo hanjabay oo weliba codadkii hayno dadkii uu hanjabay isagu noo soo diray.
Abaayo, horta aniga arrimaha Hanad inaan waan is ogeen oo Ma ka jawaab, no, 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 kama jawaabaya taas, mana gelayo.
Maxaa meesha u fadhidaa marka waaya?
Ta keli aan jawaabaya waxay tahay gabadhan inay shalay Hanad laabta kaga jirto, haddana maanta life ay usoo qabsato, taas waa khalad waana ceeb inay dhuumato ahayd. Hanad waa nin.
Asagaa kaga horeeyo
Hal mar ma ii daynaysaa?
Gabadhaa igu kalifay bay leedahay ayaani.
live-ka imaaday ayaanay.
Saynabay, hal mar ayaana su-aal weydiiye, ma ii yardaysaan hal mar bes? Ayaanay baa gacal, horta waa ku salaamay.
Ma ka qadba.
Gacalo, horta wiilkan iyo gabadhan ayagoo isa sitaan bay noo yimideen. Labada waa laysku dhageysanayaa. Gabadha wiilka ma caayi karto, noomana dhaafi karto, asigana nooma dhaafi karo oo ma caayi karto. Xaqa sida saxdaa ayadoona wiil iyo gabar loo oygeyn baa loo kala soocayaa.
Dadkii dhegaysanaya ee saarnaa ee u taagnaana ma inkiri karaan labadooda codadkoodii iyo dadkii dhegaysanayay baa taagan. Annaguna muud baan ka galno. Saynab, wiilka maantoo dhan baa la dhegaysanaya, muudkuu soo gelaya, gabadhana maantoo dhan baa la dhegaysanaya. Marka wixii ka soo baxo labadooda waxay been ku kala sheegayaan annagaa u kala qaybinayn, cidna cid uma eexanayso. Wiilkana gabadha ma caayi karto annagoo taagan, ayaduna ma caayi karto.
Laabta waxay ugaga jirta iyaduna way sheegtay, isaguna wuu sheegay.
Sax.
Waa kaa intaa weeye indhahayga.
Inuu iyada u
Horta aniga anoo Hanad u hiilinaayo oo gabar kale yacni Ubax aniga ma dulminaayo, mana soo korin Ubax inaan dulmiyo. Keli ah yacni waxa
Gabadha akoonka Ubaxa way kaga jidhaa, Sumayaa la dhahaa magaceeda.
Ma kala garanayo, ha iga raali noqota gabadhaasito inaan dulmiyo uma soo korin, laakiin shalay inay Hanad wadatay, maantana ay dhahdo waxba layguma sameynin baan usoo koray. Tan Hanad iyo reerkiisii iyo wuxuu sameeyey iyo wixii aniga waxna kalama socday, ogomana hiilinayo, qofnana ogoma hiilinayo, laakiin dee inuu maxaa la dhahaa in adeerkay 100 gabdhood intuu soo dhex galo halkaa
Zaynab, aniga waxaa ma helayo Uma Haykal soo qaba abaayo.
Uu ka waramo, aniga i dhibtay, saasaan inaa asaga dejiyo usoo koray. Ubaxna halkaas su-aala weydiiyo, halkaasna igaga xira walaalayaal oo naftirkayga dhiiqa marabiye.
Maya, waa dhanta indhahayga dhiiqo ku mar.
Bas haddaadan ka bixi karin.
Abaayo, gabadhan ciwaankayga way ka hadlaysaa, Sumayaa la dhahaa.
Waxaa la rabaa marka dilkii inay caddayso, gabdhihii inay caddeeyaan baa la rabaa marka.
Ubaxdan iga daaya.
Gabadhan horta abaaya caadi u warayso, bal gabadha kale ha ka daba aamuso, caadi ha u hadasho.
Zainab, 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 inaad erka caliso, listen, inaad erka caliso, please and please. Waxaan u baahanahay yani haddii arrintan aad xalinaysiin adiga iyo gabdhaha kaleba inaad WhatsApp groupa samaysaan, anigana ha laigu soo daro. Hanad hadduu khalad yeesho, gabadha khalad ka galo, anoo ina adeertiisa ciqaabaya si aad idinka wada ogtihiin. Laakiin ani waxaan ogoleen Hanad intii meeshaas dumar loo soo saaro inuu ka hadlo wax walba ma ogol, waana
Ayaan Hanad asaana qurux badan horta waa ku salaamay, laakiin Hanad asaana soo doontay. Wax kala falanqeynin, asiga lagama hadlin. Asaana soo doontay, gar buu inoo dhiibtay. Beeno badan asigana waa lagu qabtay, ayadana beeno badan iyo kala hadal badan baa lagu qabtay. Ilaa haddana garti lama goyno, lama dhihin Hanadoo adaa qaldan iyo gabadhaan saxan, mase gabadhaan qaldan Hanadaa saxan. Ma fahmaysaa? Dadkaana iyagaa noo imaaday, iyagoo isla socdo, cid qasabtay ma jirta.
Okay, diyaar waay. Salmo, ma sameyn karnaa marka si bareefada family inaan WhatsApp intaan soo galno u kala garqaadno?
Loo samayn karin baan kuu sheegaya, gabadh baa sharafteedii bannaanka taala.
Gabadheeda raalli ka ahayd.
Dhegayso ayaan, ma xaqiiqada mise
Gabadha raalli ka ahaadoo waa heshiis buu ahaayo. Fiiri dee Zaynabay abaay, wiilka muuna kufsanin gabadha. Waxay ku tiri, waxa masuma maqlan, waxay dhehaysa, waxay tiri aniga wuxuu igu dhahay cadow cadow.
Waxay tiri
Abaa Meesha raalli ahaansho ma taalla, cid wax raalli maqlaysaa.
Maya, waxay tiri cadow iga geeji, cadow iga geeji bay ugu dhahay, saasaan laabta ku galay tiri, heshiis bay laabta ku gashay.
Abaayo, haddaad dana kale u socotid waa adiga iyo gaarkaaga, laakiin meesha wax raalli ahaansho la dhaha ma jirto. Ilmaadeer hadday maatana inigaa Maxamed Suweer islaha
Ubaxay, ubaxay,
Maya, gabadha fiiri, fiiri, Hanad hadduu xoog laabta kuu geliyey.
gabadha waa gabar maqaabula, ma maqlaysaa? Aniga meesha ka hadlaya ciwaanka iskala naag cooda aqbaaysa, waxaa fahantay maaha. Ilma adeernin meesha day maata, nin walba meesha geesuu ka tahay. Maxamed Suweer baa tahay, gabadhana maqaabul waaye. Aniga ciwaanka iska leh ee ka hadlaysa Ubax Kurdahabana naag cooda aqbaay, ogaadeenimadaasa isugu imaana.
Fiiri, Hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey.
Haddii gabadha laga hadal adag yahayna micnaheedu maaha meesha raalli ahaansho inay taalo, fahmaysaa?
Maya, taas meel dheerba ma wax yar sug horta, wax yar sug.
Listen, Hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey, ogaadeena laisla yahay, tolaa jiro, odayaalaa jiro, waa la kala gar qaadanaya.
Ubaxay, wax yar yar.
Baa kala nahay gaargaar haddii laiskula baxayna adeerka laakiin raalli ahaansho meesha day imaato adoo nin u hiilinaya gabar walaasha
Diyaar, fiiri, fiiri.
Maya, hiilaba ma taagna.
Ma No, hiili ma aha, hiili ma aha. Su-aalaa weydiiyey gabadha inuu xoog meesha ku gashay inay raalli ka ahayd.
Maya, idinku anaa ayaan la hadlaya, ma isugtaan ila anaa
Dhagayso abaayo, listen, gabadha iskuulaanaysa Zainab.
Abaay, maxaa ku sugnaa gabadha hadal ma taqaano.
Zainab, Zainab, ida, ida, gabadha ida, gabadha ida, gabadhan ida.
gabadha hadda Kamaba hadlayse baabkaa gabadha.
Zainab, gabadhan ida abaayo, gabadhan ida. Fiiri, gabadhan wiilka sharaftiisa walaalay ayadoo raalli ay laabtaas gasha. Taas ma falanqeyn
May gelin laabta, adiga meesha ma joogte, ma joogto meesha.
Muudka horta labadooda ha isla hadlaane, waxa ku jiraan rabnaa inay la soo saare.
Hadday dhahday, waxay tiri cadow iga geeji buu dhahay, saasaan ku galay tiri.
Ii kaadi, ii kaadi ayaanay, salaamu calaykum.
Fiiri adiga, gabadhaan wiilkan wax ay raalli ka ahayd ma lahan.
Hiilada anaga meesha hiilo uma fadhine. Annagaanan Reerihiine dhagaysta.
Adiga markhaati ma ka ahayd?
Abaayo, dhegayso, ani makhraatina kama ihi, Hanadna qabri uma gelaayi, waana bil Rabadaan.
Ee bes Meesha rabaa gabadhaan haddii hadli karin waa loo hadli karaa.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Gabadhan kowdii baan su-aal weydiiyey systemka ee meeshaas ku gashay, waxayna tiri raalli aan kaa, cadow iga geeji buu yiri. Taasna dee ceeb ma ah, waa heshiis labadooda ay ku heshiiyeen.
Heshiiskii baa la isaga daba yimiyey. Ayaan haddaadan su'aalaha lagu weydiinaya Hanad uga jawaabi karaynin, muud ka gal.
Maya, Saynabey, Saynabey, dhegeyso. Saynabey, Saynabey, walaal macaan, 10 garaa qaada, waana ku ogahay inaad kasoo baxaysid, ma fahante?
Adiga iyo Zuhuur iyo Salmo iyo gabadha kalena waa lay inta meesha saarana. Aniga waxa waaye meeshan uma soo korin Hanad inaan u hiiliyo. Bal hadda ka fiirso.
Afkaaga marka hore ka sheegtay, laakiin hiilo inaad tahay.
Nin adeer hiilo ina ahay kama saarin inay Hanad 10 islaamood su'aalo weydiiyaan in adeerkay baan ka xumaaday.
Okay, waxaan ku aniga un baa
Kaasaana meesha oga dejiyey, amarkayguna ku degay.
Okay.
Waana diyaar baa u ahay gabadha inuu kasoo garbaxo Hanad beri dhegta intaan soo qabto anaa labadooda iska horkeena. Adeer raalli ka tahay.
Anigu ayaanay intaan ku soo wacay ma ku irid gabadha life bay soo gelaysaa, arrintaasaa jirta, xogahaasaa jira, mana qurux badna life. Hanadna life buu soo gelayaa, ma qurux badna inuu isna life soo galo. Meesha faamiliyaa ku jira, wixii la isku laayay baa ku jira. Ina adeeray wiilkaa la hadal, faamiliyo ma fiicna inay isku jiijiitaan. Ma ku idhi intaan kusoo wac?
Waad i tiri. Maxaan ku dhahay? Hanad iyo arrimihiisa iyo faamilkiisa ma gelaya ma ku dhahay, Saynabe?
Laakiin waan la soo hadlayaa.
Ma ku dhihin waan la soo hadlaya. Waxaan ku yidhi in adeer ma gelayo, ha soo galaan labadoodaba life, iga dhaaf Hanad arrimihiisa.
Marka Haddaba lifekii bay ku jiraan. Hadda WhatsApp maxaa keenay? Shalay waad iga diiday markaan WhatsAppka kugu lahaa, walaalle macaan, arrintaasaa jirta, mana qurux badno, oo weliba inta badan anigu aad ogtahay inaan wax ku xaliyo WhatsAppka oo aanan mediaha u ogolayn oo dadka sharaf xuma ka raacayso. Haddii aad tiri ma geli karayo, iminka waxa ku geliyaba ayaa khalada.
Zainabe, salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa in adeer? In adeer maya, ma waxal baan, maya, maxal baan u jeednaa. Okay, haddii gabadhan hadda naftirkeeda haddii saas loo falanqeeya ceeb u keenaysaan, waa khalad. Ma waxaa u jeednaa inay sabe maxaa la dhahaa xal la gaaro?
Ceeb ee leedahay gabadha ma lahan.
Mise waxaan u jeednaa, mise waxaan u jeednaa in adeer ubaxay ma garanay waxa ujeedid. Anigoo kuu sheegay waxa usoo kor meeshan, adna kuuma jeedi. Aamus. Marka su-aal hadday qabtid si tartiiba ii weydiiso. Zaynab, su-aalaa ku weydiina in adeer. Ma waxaan u jeednaa haddii wax la falanqeeyo horta ceeb ma ogiyo wanaag ma ka imaanayo si public ah.
Shalay markaan ku idhi ayaan waxaa tiri ma geli karo, ha soo galaan.
Okay, ma geli karo waan ku dhahay. Haddana waxaa usoo koray de in adeer macaan waxaa weeye dee walaalkay oo meeshan 100 su-aalood oo qaldan la weydiinayo baan usoo degay, waana ka saaray walaalkay inuu ka garbaxo.
Walaalkaa
No, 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 gabadha inuu ka garbaxo walaalkay diyaara u ahay. Anaa anaga ka adag hada amarkaygana amar ma soo dul saari karo. Waan dhegta intaan soo qabta baan gabadhaa beri u keeni karaan, ku hor keeni karaa hadduu ka gardaran yahay ee kusoo cadaysta inay khalad uu ka galay, uu ceeb maxaa la dhahaa u geystay, warabulkacbi inaan raalli ugu noqonayn xabsigaan dhigaya.
Haddaba midiga hoo.
Laakiin waxaan u baahanahay su-aalahan oo dhan inay private noqdaan oo WhatsApp walaal isku koro.
Haddaba midigahoo ayaanay ma xaqiiqdan kuu sheegaa inaad mise beenta? Anigu eeg, fiiri, weligay two facena ma noqon. Wax gabarna ma jecli inay baraha bulshada timaado, faamiliyana inay yimaadaan ma jecli. Wax waa falanqeeyaa, wixii meediyaha yimaado besaan falanqeeyaa. Anigu qofka markaa iigu dhow aan aqaano Hanad waa la hadlay, weliba waan canaantay, weliba inaan canaananayay ee khadka noogu jirtay makhaanti baad ka ahay. Mana jecli wixii aan xallin karo WhatsApp waa ku xalliya, wixii kale ay soo dhaafo xalismi waaya. Hadda public shalay maadaama aad odayaashana sheegaysa waxan aad ka tallaabsatay, hadda ujeedid inay wixii dhabaqday in WhatsApp la aado, horta ha sugin. Macal codadkii kalaan shidayaa ee gabadha loogu hanjabayay wax walba
Saynabe, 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 inaad macan salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Shalay aniga marka isoo wiceysay horta ani buuq iyo macnaha Hanad iyo arrimihiisa inaan galo kol horaa ka dhaartay, sababtoo ah iima qabsoomin 150 mar aan la hadla.
Haddana kuu qabsoomi maayo, iska daa haddaba.
Marka dhegayso, i dhegayso inaad hadduu 100 mar xitaa ii qabsoomin waa dhiigayga, waa inaan maxaa la dhahay systemkiisa haddaan wax ka qaban karo oo aniga Of course waan qabsada, deg baan dhahay, wuu degay.
Ma qabsata hadda?
Stillna waxaan diyaar u nahay in gabadha
Isagii isagii sooma tegin. Annaga haddaba falaqaynayna, gabadha dhegaysanayna, codkii daarayna loogu hanjabay.
Saynabe, inaadeer haddaa falanqayso oo codkii daartid, maxaa afka iiga soo boodaysin? Ma i dhegaysatiin? Ma anaa xumaan wada oo gabadha u jeeda?
Dee ayaan walaale, ayaan walaale.
Maxaa inaadeer fursada iigu riixaysaa?
Maya, kuma riixayo ayaan. Ma xaqiiq in adeeray anuu runta kama
Aniga waxaan ku leeyahay qalbigay gabadhii wiil horta gabadha xigta mar walba. Gabadhan waa inuu kasoo garbaxa ninkaas uu khalad si wax khaldan oo cad hadday aniga ii sheegto anaaba kasoo garbixinaya. Waxaan diyaar u ah intaadna wada kaxaysaan, intaanada WhatsAppna saartaan si bareefada inaan arrinta wax u galno oo dar Ilaahay u galno oo gabadha ninka hadduu khalad ku sameeyey uu sabeen xir la siiyo.
Gabadhan waa ceebaysanta hadda, ceebe uma dhawada. Waxay tiri kookiin buu i siiyey, isagu wuxuu yidhi guriga waan la joogay.
Maya, waa war fiican ikaad Saynabe.
Walaal, wax kastoo dhacay sabeen xir wax la dhaca jiro waa la iska soo garbaxaa.
Laakiin kookiin baa meesha ku jirtaa tiri.
Raaligeliyaye meeshan publican maxay ceeb ma ogey, faaxdeexa ma ogey, wanaag ma
Oo gabadha wiilka saa markay ugu dhegan tahay oo snaabka iyo nala soo duubayo.
Weerar habar yar iisug, habar yar macaan, wax yar iisug. Aniga Saynabiyo waan isku fahmay, ayaan meel bay wax u wada sidaan isku diidan yihiin.
Bal ayaan haddaan
Wax yar iisug, ayaanay dhiigayga wax yar baan ku fahsiina. Meel baa wax loo wada sidaa, laakiin dhexday ka xumaanaysaa. Horta arrintan markii hore ekeed dhiigga ina luuqa lagu xaliyaayay, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa noqon weyday.
Way Ma run baa kuu sheegaa mise been?
Saynabe, wax yaraan kuu sheegay, wax yar baan fahansiinaa. Meel baa u wada socotaan maanta oo dhan hadalkii baad kusoo noqonaysaan. Fiiri ayaanay, wiilka waa la dhegaystay, inay gabadha markeeda la dhegaysan waayena annagay liidnimo noo tahay. Gabadhay, hadalka dhigaha u dhig inaadeer sug. Gabadha wiilka markuu meeshan imaadoon dhegaysanay, inantu hadaladeeda, horta wiilka hadaladiisa 80% way nala saxan yihiin, waa dhegaysana, 20 baa naga maqan. Inantu hadaladeeduna way isqaban la'yihiin. Mar baa jirta adoo garla lagaa gar leeyahay, wiilka gar buu lahaan doonaa, inantuna gar bay lahaan doontaa. Wax yar baa haray, ummadii maqashay, 20,000 oo qofaa taagane. Dhiigaygii hadegina meesha yara saarnow.
Oo wiilkii gartiisii
Gabadha fiiri, gabadha ayaanay dhegeyso.
Nawaal iyo Zaynab, inaan ma adeerayaal, aniga ma diidani hana horta waa degay. Okay, ma diidani inay gabadha la dhagaysto. Aniga gabadhana xaqeeda kuma tumanayo, gabadhaana i xigta. Waana og tahay Zaynab inaan hortaada hanad ugu qaylinayo, dhahay arrintaada ma gelaya, wasaq baana tahay niyo imana qabsoontida afaarahay ka bax. Aniga mana jecli buuqi iyo life iyo dhiiqi iyo waxaas ma jecli. Laakiin waxaan rabaa yani wixan haddaanu dhammaynayno si maxaa la dhahaa nadiifa inaan caawadaba ku dhammeeno. Haddii gabadha laga gardaran yahay sabeenta xitaa inaan aniga xiro. Hadda gabadhan hadday afka kala furto, dhiiqa ma ogiye wax kale oo wanaaga lagama helayo meeshaasayto. Marka gabadhan iyo wiilka iyo dhanba anagoo sharaftooda dhowrayno, walaalayaal, intaan israacno maan tagno bareefad Saynabe inaad gacan.
Maqashaa. Ayaa quruxeed may maqashaa.
Weeray may
Gabadha hadday, okay, gabadha hadday ayada raalli ka tahay inay hanad ka warramtana baan gelayaa.
Zaynab waa ku maqlaaye. Ayaana muud ha noo gasho.
No, gabadha hadday raalli ka tahay ayada inay falanqayso, muud baan gelayaa.
Bal waa ayaana dhegeyso. Ayaana dhegeyso abaayo. Inoo gal gabadha hadashe.
Weeray aniga may
Day Waxaa kaloo saaran hadda
Haa.
Gabadhan iyo bal hanad iyo hanoo dambeeya.
Zaynab. Zaynab, hal qodob baa kugu darsanayaa.
Aniga Aniga hal mar pointaan ka hadlaaya inay fahansiiye meeshaan u socdo. Waxaan u socdaa arrintan, waxaan u xiraaya waxa waaye aniga waxba kama ogo ogtiya inaan kalena ma rabin before. Keliya waxaan u xiraaya waxa waaye gabadhan walaashay ah iyo ninkan walaalkay ah wixii dhex maray oo dhan, micnaha inta haddii lagu falanqeeyo ceeb ma ogi wanaag kama imaanayo. Ceebtana dee nin ragama qabato, hanad 100 dhiiquu soo maray haddii ceeb qabanayso, laakiin gabadhana gabar sharaf loo guur rabta. Marka waxaan damacsanaa inay arrinta gooni loo xaliyo gabadhan, maxaa la dhahaayey, toban hadday qalad tafanayso, laakiin hadday ayada raalli ka tahay inay falanqeyso.
Ayaana may maqashaa qalbi? Ayaan qalbi may maqashaa? Mar hadday miidiyaha timi gabadhiina uu wiilkiina hadlay, gabadha xaq waxay u leedahay horta inay hadasho, ayagaana iskeenay. Qalbi intaa muud noo geshid, markaa kabacdi baa WhatsApp iyo aanu aadaynaa meelihii. Waxaad samaysaa gabadha Saynabey hal qof ha waraysto abaayo adoo degan.
Mawduucan Dhegeyso, weerar.
Qodobada u dul istaag. Ha, inta kaletana muudna gasha.
Weerar dhegeyso.
Already waa intaa war adinkuna shaashada garaaca.
Dhegeyso horta weerar.
Fiiri, aniga liidaaya hal mar.
Uma Haykal baa soo fuushay, sug. Uma Haykal, Zaynab baa ku siinaysa. Zaynab, Uma Haykal baa saaran, ayadana markeeda sii.
Dhamaado Umu Haykal baan siinaya, ii kaadi. Shalaytoo waxaan diiday in waxani public markuu hanad live furanayay uu lahaa live baan soo geliyay, video soo duubay, isaga waan wacay, waxaan ku yiri warsee waxu jiraan gabadha tan waxa weeye maanan helin, laakiin way la fadhiday gabadhan hadda ubax ugu qoran tahay. Call baan ka wacay, video call ba ii furtay, isagu ii furay, video call buu igala hadalsiiyey, wax walba halkaasaan ku weydiiyey. Isagii waa caayay, waa canaantay, wax walba waa ku iri. Ummad kalaan sii waraystay, anu dadka hal qof ku kalsoonaa ma ihi. Xogtii kalaan sii helay, wixii dhabta ahaayoo dagaalku ka kacay iyo wixii laysku qabsaday baan sii ogaaday. Isagii baan ku noqday, waxaan ku yidhi maxaa beenta iigu sheegtay? Dagaalku sidaas iyo saas weeye. Wuxuu yidhi saas saasna way jirtaa, saas saasna way jirtaa. Isagu mar walbaahi wixii aan weydiiyo waa qiraal oo aan ku qabto, isagu ma ka labalabaynayo mana dafirayo, siday tahay buu u sheegayaa. Hadda dhegayso, markaan arrintii si fiican u dhegaysan ogaaday meesha tan inay codod ku jiraan oo cododkii la isoo diray, isagu qaybiisoo diray, xagga kale qayb ka yimaadeen, xagga gabadha qayb ka yimaadeen, baa waxaan ku idhi sheekadan waxaa gabadh baa ku ceeboobaysa meesha tan waxaa ku jirta waxbaan cabaya, waxbaa la iga duubay, filim baa ku jira, waxbaa ku jira, waxbaa Dhegayso, ayaan baan wacay, aniga iyo Suhuur baa wada wacnay, waa u sheegnay.
Wuuna qirtay Zaynab, wuuna qirtay inuu duubay.
Kadib mar labaad baan ayaan ku noqday marka arrintii xalinay, isagana koolkaan soo gelinay. Ayaan way canaanatay, waxay tiri arrintaada ma geli karayo iyo haddaa ay maqlaysid. Sidii baan ku kala tagnay. Haddana waxaan arkay gabadhii oo qoraal soo qortay, live baan gelayaa.
Ayaan baa waxaan ku yiri, war gabadha tan layfka gelaysa ee qoraalka soo qortay, Hanadna wuu la joogaayo, waataan wada hadlaynayay. Ayaanay mid samee, gabadhan ceeb iyo wiilkan ceeb baa soo dhabqaysa, faamilkii bay gelaysaa, waxbaa isbacsanaya, waxbaa isyeelaya, arrintaas gal, hawshaa gal. Ayaan waxay tiri ma geli karayo. Waxay hadda ayaan hiilo ugu timaado bataatanba waa khalad iyo WhatsApp in la aado. Wixii hadda public bay yimaadeen, publicgaasaa lagu kala baxaya WhatsApp.
Maya Zaynab, fuustaha igu riixin. Hiilada uma imaanin. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa walaal? Hiilo uma imaanin. Hiilo haddaan u imaanaya hanadoo saas loogu babanaya islii tegi lahaa, ma fahantay? Hanad afaariis inaan galo oon iska dhiga tiro makhraati baad ka tahay.
Halkaa ka sheegtay waxay halkaa Halkaa intaa soo kortay.
Maya, keliya may waxaa inta u soo koray Waxa inta u soo
Ani hal mar waan tegi rabaa, hal isiiyo wax yar, 2 5 daqiiqo keliya aan hadlayaa.
Haykal waan siinayaa ukaada qalbi.
koray waxay ahayd Hanad inuu dumarka ka dhex hadlo, raalli kama noqonayo in adeerkay waa inuu dego, sax iyo khalad wuxuu yahayba.
Siinayaa.
Ayaa wuu degay hadde, Zaynabey.
Aniga ma Zaynab haydhihin hiilaad in adeer usoo kortay, hiila inaan usoo koray makhraati baad ka tahay. Hanad haddaan hiiladiisa rabo waan soo hadli lahaa, gabdhihii waan u tegi lahaa, hal baan keeni lahaa. Never, no, hiilo ma korin.
Adigu waxaa Afkaaga ma ka tiri mise kama oran?
Hiilo uma korin, adeer.
Publigaa kama dhihin miya?
Hiilo uma korinaya. Hanad deg igu raabaa irani booskaaga, maadaama amarka iga qaatuu degay, khasab waayo inaan u hadlo.
Okay, haddaa u hadlaysid su'aalaha lagu weydiiyo
Maya baga hadduu degay ka daba deg adigana.
Okay, su'aalaha walaal waxaa ogaana waa ka jawaabaya, waxaan ogeynna ma ka jawaabaya.
gabadhaana bal ha hadasho.
Midda kale, aniga waxaan aniga Hanad u dejiyey, ulajeedadan u dejiyey, Suhuurey, in adeer aan isfahano, Ilaah baa kugu dhaariyey.
Hal mid baa uga
Hanad ulajeedadan u dejiyey waxay ahayd inaan intaan israacno arrintan la xaliyo oo Hanadna aniga dhegta soo qabto, hadduu asaga gar lahaadana aan gartiisa usoo qaado, haddii laga gar lahaadana aniga inaan sabeen xiro iyo tolkiisa.
Haddaba Publigaa dhegayso, haddii laga gardaran yahay gartiisa u qaad, hadduu
Marka aniga Suhuurey ha igu gadin in adeer, maxaa la dhahay, Zaynabey, in adeer fuustada iga dhaaf.
Hanad u tiri hiilaan u hay, afkaaga inaad ka tiri un baan kuu sheegay.
War hiila u ahaa ma dhihine, deg baan ku yidhi anigu walaalkay inuu meeshan ka
Zaynab, ayaan ka jiid, ka jiid ayaan, waa tiimkeenne, ayaan tiimkeenne weeye, ka jiid, ka jiid ayaan.
Wixii kale oo
Zaynabey, foostadan iga daa walaal. Hiilada Hanad haddaan rabo
Ayaan ka jiid, gabadha warayso Zaynab.
Og tahay
Ii kaadi marka.
Bas ayaanay muudgal gabadhan haykalna warayso, gabadhan kalena warayso.
hortaada inaan ka dhahay waad ogtahay, ogaadeen nin ogaadeena hortaada inaan ka dhahay waad maqlaysa, nin ogaadeena naagtiisa la googoosanay walaal lama barin khalad iyo sax waxay tahaba. Salma sax leh ma ku dhahay adoo maqlays?
Ha, WhatsAppka ka yes.
Ani gaari ii taagana ma isiisan mis walaal macaan waan degaa.
Bal Uma Haykal siiya, bal muudgala Uma Haykal siiya.
Uma Haykal waa lagu siinayaa, waxaa kaa codsanayaa wixii saxa ka hadal adoonan walaalkii
Wixii saxan ka aniga fiiri beenaa nalga sheegoyaa.
Haya muudgal ayaan qalbi muud noo galba.
Hal mar hal.
Ayaan muudgal, sharafay muudgal bal.
Anaa waraysi.
Maya.
Muudgal ayaan.
Maya, maya, muud waa gelayaa, laakiin please waxaa ka codsanaya gabadha dumaashiday ah, anoo meeshaas saaran ayadoo aflagaadoonin Hanad ha ka
Dhageeso, ani Hanad arrimihiisa maba ka hadli rabo abaayo. Gabadhaanayta uu leeyahay waa disheen baan rabaa inaan su'aalo weydiiyo.
Dug marka u kaadi, marka Umahay kale u kaadi. Aniga hadda waxaan idiin sheegaya Waa ku siinaya one minute.
Ani gaariyaa ii taagan dee.
Aniga qofkii muud ka soo baxa gabadhaasoo hadlaysa waa dejinaya, uma aabayeelayo. Qofkii raba inuu halkaas isku difaaco oo arrintaas wax ka og, hadduu Hanad yahay wixii halkaa laga sheegay isagaa imanaya, haddii uu iman waayana isa u taallaa. Laakiin waxa weeye waan ka barbar hadlayaa, maxaa saa u leedahay iyo hamaagari halbaa wax cay ah ma jirta aflagaada. Meeshan gar baa laysku haystaa. Ninkii gartaas ka soo horjeesanaya oo dhahaya gartaasi gabadhay ma hadli kartidna, fadlan iga deg intaana anuu ku tuurin. Umu Haykal baan siinayaa maadaama gaari u taagan yahay. Ubax waa usoo noqonaya. Ubaxa ii kaada adug. Umu Haykale hadal.
Sumaya ma joogta abaayo? Sumaya.
Salmo haa abaa.
Abaayo, adoo Ilaahay ka baqaayo, ma aniga Yurub iyo Kowsar waxa reerkeena ka socda maa inay kuu imaadeen ku dileen abaayo?
Salmo. Mayo, taas ku taa waan u mari karaa.
Dhegeyso. Marka hanjabaadana soo markaan fiidiyowga ay walaalahay arkeen ay kuu soo hanjabeen maahayn, ani taleefon aan leeyahay mise lambar aan leeyahay maad aragtay?
Mayo.
Hanjabaadaasoo keli soo maahan?
Haa.
Muxuu u leeyahay marka gabadha waa la dila ninkan?
Waa tanaan la yaabii, taas waayo.
Abbaay, ani gacantay kuma qabato, gabar maskiin baa tahay, ma fahante?
Waa ogyahay.
Oo intaas oo walaalahay la nooleed oo anigana maxaa la dhihi jiray umushiya caawinaysa, ma fahmino?
Waan ogahay.
Ani gacantay kuma qabato ee maxaa la dhihi jiray beenta laiga sheegana ha laiga daaya. Hadday dhaar timaadona wallaahi bilaahi inaan soo fadhiisno qof walba kitaab soo qaadanaya haddaa la is aaminaynin, ma fahante?
Aniga ma dhihin, isaga baa hadalkaas ku gabdhahan ku dhahay.
Okay, Umu Haykale su'aale ma ku weydiiyaa?
Anina wuu ii imaada, uu dhahay gabdhaha way kuu dhaaranayaan.
Haye. Dhageyso. Aniga wiilkan waxaan ku kala harnay Wiilkan Cabaas maxaa la jira arrintiisa waa idin sheega, sax?
Yacni dagaalka Cabaas inuu guriga
Dagaalka Cabaas iga bixi iyo kaama bixinaayo.
Kasrayaan bajaaj.
Marka aniga gabadhaas intaan Cabaas aan isdagaalinay, waxaa fiideo haddaa arki lahaa, way soo dishay, way la soo digaasho waa la dhihi lahaa. Laakiin Cabaas iyo markaan dartiisa isku dagaalnay oo uu iga tagay oon laba beri camal kala aamusanuu gabadhan fiideo la soo duubay. Aniga ma wicin, mala hadlin, walaalahayga codad u duduubeen, ma fahmoosaa? Meel lagu dilay iyo meel loo istaagay iyo meel kalena ma jirta. Hadduu been uu naga sheegayana, qof walba kitaab inuu soo qaartuu dhaaranayaa, ma fahmoosiin?
Waan gartay.
Haddana wax miyaana ka dhexeeya? Soo anigu caawa inama heshiisiin isheeg.
Wax naga dhexeeya ma lahan. Sumayo buri gurigayga hadday imaado, welcome aan leeyahay aniga, ma fahantay? Gabar ceesh naga dhexeeya aniga nin dartii inaan dhaha uma dilayo umana garaacayo. Runtaa idiin sheega ani.
Waxay kale su-aal ma ku weydiiyaa?
Iweyda baayo.
Waxaan maqlay gabadhaani in ay kaaga shaqaynaysay dukaankaaga ama kaa caawinaysay dukaankaaga, kadibna hanad lagu qabtay oo ina uga shakiday inay masayr iyo wax noocaasa, kadibna gabadha
Waa beentii markuu sheegayana waan fiirsanaya, been ii kadaa'ibnimo iga sheegayaa.
Okay.
Okay.
Kadibna lasaas lagu dilay, hanadna caawiyey. Okay, gabadha tan goormee kuugu dambeysay marka dukaankaa ka shaqaynaysay?
Gabartan dukaankayga iyadoo iga intaanan dhalin lacag waa siin jiray, iyadana guri kaley joogi jirtay, ma fahantay? Gabdhaha isdigaale inta horta gabdhaha isdigaale waxay imaada guriga walaalahayga, gabdhihii ay la degneeday isu soo digaaleen. Sumay, been maan kaa sheegoyaa? Dabaqaan degan gabdhaha isla degneedeen.
Maya, sax waaye.
Walaalahay makuu geeyaani? Ma la joogto iyaga? Ma la cunayso? Ma la cabayso? Hooyadaana wax ma loo diraayay?
Haa.
Ee maxaa la dhihi jiray, intaan umusha galay lacag imay weydiisin, anigana ma siinin, si walaaltinimo u nooleen. Dukaankaasna siday walaasheeda leedoo kale dukaankaas iigu haysay.
Waan gartay.
Waa kaa.
Okay, marka goormee kuugu dambeysay gabadha tani baxday?
Gabadhan waxay igu tiri quraan saaq ma iyadaaba hadda joogta soo maahan. Waxay tiri waan xanuunsanahay, quraan baan u socdaa, Salmoy ogow Wajeer, ma fahantay? Anigana gabar kalaan keensaday dukaanka, iyadana meeshiyaa iskugu keen dambayse.
Ilaa imisaa kuugu dambeysay intuusan dhicin?
Ma xasu ma imis maba dhaweena, bilooyin iyo xoogaha kasoo wareegtee.
Bilooyin kadib weeye waxay hanad fiidiyoyadan hadda isla duubayaan.
Maya, fiidiyoyadan markaa isku dhacan waa asagaa raadsaday gabadha, saan aniga maqlay.
Sax waaye.
Okay, waa fahmay. Inta muhiimadda waa intaas.
Aniga waan kasii
Zaynab, gabadhan gobgob dhashayba weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
War wuxuu waa nasab wallaahi. Waa mahadsantahay Saamey aan adeero.
Ha, maadaama fiidiyoyada hanjabaadda halka ka yimaadeen.
Abaayo,
Aawa Riyaan maaday de Riyaan muudka ka soo bax, gabadha waa hambaliya madaxweynaha, madaxweynihii Somati.
Wallahi waa nas, waa nas wallahi, si wanaagsan oo gobnimo ku jirto ay u hadashay.
Aniga xataa saasay iila hadasha maanta Labadooda markaa isku gabadha walaashay waxba uma qaba, hadday gurigayga imaan ka dha hadday dhib haysatay wallahi igu tiri, ma fahantay?
Maasha Allah. Gabadha faataxda u mara.
Naagta waa naag yaroo fariida ayadiyo walaalaheedba waa fariida.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, faataxda u mara gabadha. Waaya, gabadhaanaan wareysanaynaa. Magaceedi muxuu ahaa gabadhi? Abaayo, ina adeer, ubaxey, ubax kordaabe, qalbi.
Sumeeyaa la yidhaha abaayo.
Sumayo, Sumayo, ina adeer.
Hee.
Ina adeer, adiga iyo Hanad markuu fiidiyowgan kaa duubayay, snaabkiiyo meel walba yaalla, ma uu ku jajooba? Xoog buu kugu sawira?
Maxaa dhahday?
Xoog miyuu kugu sawira?
Soomaaliga U jilci, af Soomaaliga u jilci, yacni ma rikaatu kugu qabsaday dheh.
Rakaatu kugu qabsaday? Rakaata miyaa idan adeer? Waxbaa naga qarin.
Haa abaayo, waa Haa.
Saasay u fahmeen.
Waa yahay, hameenkaa, hameenkii meeqa saac ahayd uu rakaatada kugu qabsaday? Marka xaggeesa kaa hela?
Maadaama 2 bilood isugu kii dambeysay iyo dee bilooyin.
Maxay ahayd Adiga 7 sac.
7 saac oo hameennimo.
Hawaa imisa?
7 sac ay ahayd.
Hawar waa imisa?
Oo hameennimo.
Haa.
Ma gurigaaguu kuugu yimi mise banaankaa maraysa? Xagee buu kaa hela?
Haa.
Xagee buu kaa hela?
Guri maya, guri ana wiilaa ii imaaday, ana wax u dirsaday.
Haye.
Wiilkii anoo la hadlayo u maqlay, maxaa intee ujeedaa guriga Sumeeyo uu dhahay. Markaasuu ku dhahay markaa waan ku raacayaa. Markaan arkay ninta waa yaabay. Anigaa ku dhahay "Ma fiicanta dumaashi?" Aan ku dhahay, weli wuu iga aamusay.
Haa, 7 saac ma kowda habeenimo?
Markaasaan ku dhahay Wuu Marka wuu fadhiistay qolka
Haa, kowdii weeye. Haye. Noo qor riboodka, haye.
7 saac. Haa, marka wuxuu idhahay, marka anigana waan salaam, dumaash see tahay aan dhahay. Wuu iga aamusay. Dumaasha idhiin uu dhahay, dartaa guri liiga soo fiijiyey.
Haye, maxaa dhacay markaa markuu intaa ku yiri?
Aniga markaasaa ku dhahay, "Hanan, maxaa kaa qaldansay dartay guriga laga soo fiijinayaa?" Wuu iga aamusay. Fadhiga ay wada fadhiistaan isaga iyo wiilka. Wiilka haddana alaabtuu markuu ii keenay wuu baxay. Markuu alaabtuu i tusay wuu iga baxay.
Hanadna wuu gurigu ku hara.
Gurigu ku haray Hanad. 2 beri uu gurigayga u joogay, wuu soo jeeday.
2 beri buu guriga joogay, wuu sii jooga gurigii.
2 beri uu guriga uu joogay, uu soo jeeday weli.
Madaxweyne muudiiga, haye, waa gartay.
2 beri uu guriga u joogay oo intaas guddi uu soo jeeday. Marka anigana marka isagoo marka wiilka u baxay meeshaan, aniga gabar kale anigan gabadha kalena waa inaga tagtay. Meeshaa wada fadhini. Markaasuu geedihii wax buu iyo xashiishii waxaas uu cabaayay. Kabacdi soodho oo koobka dad aqaantiin buu isiiyey.
Abaaye, xagee buu Markaa ma jiifay labadaa hameyn, ma qaylaad buu fadhiyey?
Maya, wuu soo jeeday, wuu soo jeeday, fadhiga wuu wada fadhiyay, wuu soo jeeday.
Kursi muxuu cunaya marka? Muxuu haye markuu soo jeeday? Ila qofka waa inuu dan ku soo jeedaa ina aabbo.
Dhigeyso, muxuu haystay? Geedo koodhiin, ice wax la dhahaa.
Haye, marka guriga fiiri, Guriga dhexdiisa gurigaagu markaa ku cabayaa waxaan?
Uu haystay. Guriga Fadhigaygu ku cabaayay.
Fadhiga.
Haa, ana qolkaan ka galay waa markaas suxuurto, qolkaan galay waa seexanaya. Ma soomayn wallahi bilaa ereyga uu dhacaabay maadaa igu le soonku igu dhahay weli.
Waa gartay. Yaa, haye, markaa dhegayso ina aabbo, markuu intaa sameeyey goormaa sawirka gasheen?
Markii adiga oo video inta aniga oo meesha uu fadhiyey uu idhahay markaay soodho koog hoo soodho u isii aniga.
Haye, marka inta uu guriga kula joogay ma ku yiri, "Fiiri Sumaya, waa ku rabaa, xaaskii waa isa soo dagaalay, daraadaa baan ku jeclahay"?
Soodhadana qabow ahayd ani marka iska cabay. Maya.
Ma kuu soo bandhigtay?
Maya. Maya, maya, maya.
Haye.
Waxaas.
Soo dhihiibu ku siiye?
Muu idhiin ana waxaas kuda ereygaas kuda muu idhiin aniga.
Haye, marka bal Qalbi ii waran, muxuu ku siiye markaa? Waa yahay, see sawirkaaga qaaday?
Maa igu soo wareejisay.
Soodho buu isii.
Tartiib tartiib baa rabaa.
Soodhada markuu isii soodho koog buu isii, ma fahantay?
Ii kaadi. Tartiib. Haye, slow baa u wareysanaya.
Marka soodhadii Soodhada aan cabi, soodhada markaan cabi waan wareeraadiba.
Waa gartay. Meeqa saac ahayd soodhada?
Meeshii aan fadhi.
Meeqa saac ahayd?
8 saac ay ahayd.
Labadii hameennimo markuu soorada ku siinayay soodhada?
Haa, marka meeshii aan fadhi ay igu dambeysay miir.
Miirba?
Haa, miir dhamaa meesha ay igu dambeysay.
Goormaas Goormaa soo kacda, Qalbi?
Maxaa dhahday?
Goormaa soo kacda oo miirkeed kugu soo noqda?
Adiga ma marka ma oo adiga la jooga maxaa waqtiga adiga 5 meelahaas ma la jooga miya? Hal saacada, hal saac.
Markaa ma fadhigii baa joogtaa?
Marka la afuro ka bacdi.
Waayahay, markaa ma fadhigii baa joogtaa?
Meeshii aan Aan saacadii aan kusoo kacay.
Aad ku soo kacda fadhigii mise sariirta ahayd?
Meeshii aan, maya, meeshii aan fadhiya aan kusoo kacay aniga oon koodhinta ku caban ku wareeray.
Koodhintu ma wax biyo lagu daraybaa, ma wax la shitaybaa, see u ekay?
Soodho waayo, soodho oo wax lagu daray waayo.
Waa gartay. Muxuu ku yiri markaa soo miirsatay? Maxaa samaysay?
Maxaa dhahday?
Maxaa samaysay markii?
Lama weydiiyaa gabadha?
Haa, waa weydiinaysaaye, slow baan wax u weydiinaya maadaama gabadhii afka ku adag yahay. Qalbi, saas weeyaan, saasaa u wareysanaya ilaa gabadhii hadalkii wuu ku adag yahay.
Markaas uu Video la isku duduway, uu video marka ila duubu idhahay.
Fiidiyow?
Videoga aan ku jiifo.
Markaas waa markaa soo kacday, markaa soo kacday.
Ah, videoga aan ku jiifo marka aan miirkaygu uu maqan yahay waayo.
Haye.
Uu duubtay, isagaa iga duubtay.
Waa markaa soo kacduu kaa duubtay.
Weero.
Ikaadi, ikaadi, isku
Weero, iga raali noqo.
Ayaan waa ogahay su-aalaha waa Weydiinaysaan, su-aalaha waa weydiinaysaan inta dadka aan u bayaaminayo.
Hal waxaa rabaa gabadh inaad weydiisid. Ani maba weydiinaye, adaan kuu deynay, waa run, sax, si fiican ay u socotaa. Waxaa rabaa inaan ii weydiisid pointka ah hadda marka aniga weydiiyey gabadha laabta say ku gashay, waxay tiri wuxuu igu yiri cadow igu geeji, saasaan ku galay.
Hadha Waayaa Waxaan waa la duubayaa.
Haddana erey kale kuu sheegaysaa. Marka meesha igu soo celi. Meesha igu soo celi, meesha igu soo celi.
Abaayo. Maya, ikaadi ayaan ikaadi.
Video
Waa la duubayaa.
Maya, meesha laabta ku gashay ha igu soo celiso.
Waa la duubayaa. Marka Saynab ay la wareeg, la wareeg Saynab.
Aniga bahasha igu soo
Ayaana su'aalo badan baa meesha ka khaldana, hanaga khasin baayo, su'aalo badan baa qabaa anigu dhaydo.
Haye, haye.
Xisaabta ku dartada gabadha, laakiin af Soomaaliga.
Su'aalaha qabtaan Annagoo dhan baa annagaa idinka wada jaa'if.
Haye.
Su-aalaha markii gabadha ha laga dhamaysto waraysiga.
Xisaabta.
Waraysiga markii laga dhamaysto maad gabadha su-aasha weydiisaan.
Waraysiga maahane Waraysiga horaan usoo laqnay weer adigu.
Waa soo dhamaysana waraysiga.
Bes waa yahay, ku soco, ku soco, ku soco.
Zaynabay, hal kalmaa rabaa inaa ku dhaha gabadhaas af Soomaaliga saaid ugu adag, la soco, ku soco hawsha.
Waa fahmayaa anaa taas waay aan u weydiinaya. Ayaanay horta qofta la yiraahdo magaceed muxuu ahaa? Salmo, Salmo soo maahayn? Sumayo.
Ee baa Sumayo.
Sumayo, waxaa tiri muudgal, muudgal.
Waa soo dhaqaaqa iska eeg, waanta xabaar baa dirin, waa soo dhaqa iska
Muudgal, xanta xan kalaaba xanta ba iska dhegeysanaa.
Hoogayo.
Naa hadani shay muud gal.
Aan dhegaysano, aan dhegaysano.
Yaasmiin soo qabo, Yaasmiin.
Saasaa miyaa? Maxaa muud ii gelin weyday?
Naa haddaan ku maqalnay, naga naso.
Sumayoy, Sumayoy, waxaa tirid eeg, waxaa tirid ninkan guriguu soo galay, alaabtaasuu sitay, saacaddaad ii sheegtay dee 1dii habeennimo ahayd soo maaha? Anuu ta kale ma aqaaniye, saacadda waxaan aqaanaa saxda ah. 1da habeennimo. Horta kow waxaan ku weydiinayaa, 1da habeennimo qof sidee nin ugu ogolaatay gurigaaga kow inuu balwad ku cabo? Waa qodobka koowaad. Tan labaad, nin gurigaaga joogo oo balwad ku isticmaalaya qaab noocee aad u suxuuratay ood u seexatay? Waa tan labaad. Tan saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad markii horena tirid fiidiyowga intuu wax igu agshitay oo igu agbuubuufiyey oo koodhin isiiyey baan dawakay oo gabigayguba sibaan intaan u sakhraamay buu wuxuu iga duuban karayo iga duuban fiidiyoyada la duubay. Haddana waxaa tiri intaan suxuurtay baan seexday. Waxaan rabaa inaad isu kaaya qabadsiiso oo si saxa iiga jawaabto.
Fiiri, aniga dadka waqtiga suxuurta suxuurta miyi, ma fahantay? Meelahaas adiga marka la joogo 1 saac adiga aan markaan afuray waan saaxday, waan soo kacay. Marka wiilkii aan wacay, aan ku dhahay alaab ii keen. Wiilkii alaabta markuu ii keenay wuu la socday. Markuu imaada meelahaas waxaa la joogay 7 saac oo habeenimo. Markaas uu imaadeen, ana cuntaan iska soo rid meeshuu fadhi. Wiilku markuu iga baxay hanad markaas uu dhahay markaa wax baan isticmaalayaa, waan bixi rabaa.
Okay, 2 maalin sidee marka gurigaaga ku jooga?
Habeenkii saddexaad buu qalbi kaa tagayaa, habeenkii saddexaad weeye.
Dhegeyso marka.
Laba maalin ma daroogadaa ku jirtay mise daroogadii unbuu haddana kuu kiilayay? Wax fahansii, muud ka soo bax. Maadan afurin, maadan
Marka 8 saac la joogay, dhegeyso, markaan 8 saac la joogo cuntada aan cunay, markaan cunay oo cunto agtiisaan ku cunay weli way dhahay marka soodhadan hoo cab.
Okay, soodhadii waad cabtay, wixii waad ku dawaqday. Maalintii koowaad bay ahayd. Waad intaad suuratay oo soodhadii wixii cabtay baad seexatay, soo maa?
Haa. Waa isku dardarsamaaday, waan wareeray.
Maalintii labaad marka goormaad afurtay? Mayna wixii kaa bixin? Ila maalintaad idinla hadlayay maalintii labaad bay ahayd, still gurigaagu joogay. Markaan ku weydiin waxaa tiri igama bixin, isna wuxuu yidhi guriga kama bixin. Labadiinuba isku af baa halkaa ka tihiin, in isaguna guriga joogay uusan ka bixin, adiguna aad tiri gurigu joogay uusan ka bixin, laakiin isagu wuxuu sheegay inuu walaalkaa la joogay. Adiga wax guriga cidi idinlama joogin miyaa mise waa la idila joogay?
Maya, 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 waa beentiis. Qof nala joogo qof maxaa u maqli weysa haduu nala jooga maalintuu kula Waa ila soo hadlay soo maadin.
Labadiina bes baa guriga ku ahaydeen?
Soomaha.
Labadiina bes baa guriga ku ahaydeen?
Sheegta gabadha, haa, labadeena bas baanu ahayn bay tiri.
Labadaa cisho marka waxbuu ku siinayay? Afuradii meeday? La waad suxuuratay, goorma afurta?
Labada habeen uu nala ila joogo, labada habeen uu fiidiyoosha iga soo duubaya, inta labada habeen wax buu isiinaya, runtaan sheegaya.
Maba indhisoomin miyaa marka?
Waxaan ka baqaya ma jiro. Maya, habeenka aan suxuurtay, aan wareeray, aan arkay marka la joogo 1 saac oo habeennimo.
Waa fahmay. Labada habeen waxaa iisoo baxday inaydan dee waad suxuuranayseen mooyaane, laakiin maalintii baad iska afurayseen. Yaa qoslayo baas?
Aniga.
Qosli dayla gar baa lagu jiray.
Gala.
Waa iga soo fogta mood inaa ku jiro.
Arrintaa kale oo gabadha iyadu waa caddaatay, iyadu daaqaday ka baxday oo hawsha dagaalka. Hadda arrintaasi isagu wuu beeninayaa, adiguna waxaad leedahay saasay wax u jiraan, isna wuxuu leeyahay sidaa waxuma jiraan, saasay wax u jiraan. Maxaa hadda rabtaa adigu inaad samayso? Weli dacwad ma qortay? Ile wadanku sharci buu leeyahay. Booliiska ma u tagtay? Ma tiri ninkaasi 2 cishuu guriga igu haystay, waa irikaateeyey, waxbuu i siiyey, fiidiyadaasi baraha bulshada ku baahiyey? Weli ma tagtay xarunta booliiska, ma qorta? Yaa warka lagu sheeg sheegi.
Zaynab, gabadha markuu rikaateenaya wiilka ma bastoolad buu watay, ma mindi buu ku hayay?
Dhegeysta abaa.
Ilan gaba fiir, ani gurigayga waa gurigaaga, qofkii soo gala waa qof
Abaa fiiri kala fiidiyoo
Waa soo sheegtay
marti ku ah.
iga haystaa dhici karto qofkan xujo buu ii saaray.
Coca-Cola ii dhiibay ogay wax ku jira. Wax weli booliiska ma u tagtay? Ma tiri?
Fiidiyoosha fiiri, fiidiyooshan walaalnimaan u duuba ma soo dhigin. Fiidiyoosha xumo oo aniga ka dhacsii buu soo dhigay.
Video waxaa jira aad telefoonka isticmaalaysid, isaguna baridaada ku jiifo.
Ilaa markaas wallaahi bilaahi talaahi maan arkayn, wallaahi bilaahi talaahi maan arkayn.
Okay, maadan arkayn videoga, laakiin baridaada inuu ku jiifayso ma ogeyn, maada dareemaynin?
Oo aniga waan kuu sheegay markaas habeenkaas waayo aan isku dardarsamay abaay.
Maa ii daysid gabadha.
Maya, u
Fiiri abaayo, day.
Inaa su-aasha fahmaan rabaa maadaamay gabadhu tiri videoga wiilkani
Labadaa hameen u dajidee hadalkana u gogo.
Fiiri, fiidiyooshan walaalnimaan u duubay aan dhuuntayda inta ay qarsoon tahay aa soo dhiga, kuwan xun ugu soo dhigay.
Okay, ma fiidiyoyo kalaa jira?
Fiidiyool kale walaalnimaan u duuba waa markaas uu idhaha inta wili cadowga iga buus dartaa Salman inta isku soo dagaalnay ay gabdhahaasta inay ku dileen
Okay, marka fiidiyoyada cadowga u buusaysid, ma adigoo cabsan buu ku dhahay cadowga iiga buuso waxaa ku siiyey?
Maya, caadi aan hahay markaas, caadi aan hayo dhuuntayda iska dhaafee meel aan ka qaadinta mala arkay.
Marka fiidiyoyo markaa fiidiyoyo aad caadi Oo miir qabtid.
Maxaa dhahday?
Fiidiyoyo waxaa jirta walaaltinimo ula duubtay adigu isagoon waxba ku siin, isla habeenkaa miyaad duubtee?
Maya.
Zainabe, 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 iga raali noqo, iga raali noqo.
Gabadhaan haddaa gunti iyo
Ku xig waayo.
Waa degaya.
ganaanadka weydiisid waxa hadda loo qaban karo afasaxdid ka waraabaa.
Waa degayaaye, waa degayaaye, hal mar hal ere ma dhihi karaa please?
Hadda maxaa hadda maxaa adiga xal ku ah maadaama arrintaas kugu dhacday?
Zainabe, inadeer iga raali noqo, hadal baa wadataa, hadal baad wadataa, inaadeer iga raali noqo, waa iga codsi, hal daqiiqi, hal second sii. Waa degayaa, laakiin hal codsiyaa wataa haddii ii tixgelinaya gabadhan haddii saa loo sii wareysto sharafteeda iyo sumcadeeda kuma jirto sidan.
Maya Ha gabadha maya, hadda waxaan weydiinaynaa gunaanadka waxay u baahan tahay weyna.
Waa idin baryayaa kulligiin gabdhaad tihiin, sidan si wanaagsan ma ahan. Aniga Hanad kama hadlaya tiis, Hanad waa nin, Hanad wanaag iyo xumaan wuxuu leeyahayba qof walba wuxuu kale wuu ogyahay, laakiin saan aniga ma aqaano, ma fahmin, mana jeclaysanin, raallina kama ihi. Waxaan jeclaysan lahaa gabadhan arrinteeda iyo howlahan dhan inaad soo duuduubtaan, anna waa idinka sii tegayaa. Iga raali noqo ubaxay adigan abaayo, insha Allah waana kusoo raadinayaa.
May maqlaysaa Sumayo?
Haaba.
Booliiska booliiska
Ani ayaan baa la hadlayaa Haddaan hadda ayaan ii kaadi ayaan
Ya ayaani abaa.
Booliiska maantaan soo qornay markuu ii soo hanjibay codadka ma aragta adiga?
abaayo haddayna hadda halkaan ayna ka hadlin meel kale ka hadlaysaa jira, qolal badan baa jira Ay ka
Ii kaadi.
Ama codadkan kusoo diray ma
hadlaysa.
Gabadhaan live bay soo qortay.
aragtay?
Haye haye haye, waa idinka sii degayaa aniga waa hoosaa idinka daawanayaa.
Codadku uu dhahay Codadku ii hanjibaayo.
Zainabey, Mac salaama.
Booliiska ma u tagtay Sumayo? Ma ribood garaysa?
Codadku ii soo hanjibaayo, uu ii dhaaranayo oo hooyada inta uu caynaayo oo gabdhaha soo cayniteeda uu dhahayo way ku caayeen, wax walba uu dhahayo, sooma arkin codadkaas sooma kusoo dirin?
Codadku waa kuwan sugsaa.
Zaynab ii sheeg
Marka hay booliiska waan tagay.
Ii kaadi nawaalaynaa, bal ii kaadi, qolka isku dhex kariskaa muxuu yahay?
Codadku
Sumaya abaayo.
Maantaa rab inaan booliiska aan tago
Nawaalay muud ii
Balmuud naga
Yaa hadda muud maa gashaan kulligii baa iska daba hadla.
ii kaadi abaa Yaasmin muud ii gala.
Codadku ma kuwaasaa?
Laakiin waxaad tahay wasakhad baa tahay, wallahi wejigaaga saxdaa baan ogaaday.
Dhegeyso. Sug sug, waa ku soo
Ilaahay.
Bay ii kaadi Sumaya, hal hadal Sumaya abaaye, Goortuu kaa tegay uu baxayo guriga ka baxayay, ma weji caadiyuu ku tegay mise dagaal waad isqabateen oo waa isdagaasheen?
Wallahi fiiri, hadda meesha joogto waa ogahay.
Weeray u kaadi. Weeray codku Makaasaa.
Waxa rabo waan kugu samayn karaa. Walaashay baa tahay, adeertay baa tahay, intaasaan kugu naxayaa. Waan kaa tegaya, anigu waddanka waa ka tegaya, laakiin waxaa tahay wasakhad baa tahay. Wallahi wejigaaga saxdaa baan ogaaday. Ilaahay ma taqaanid, rasuulna ma taqaanid, nacallaa iyadaa ku yaalay. Afiiriday xaaskii aan qabay ilmahay dhashay, naagtan inta codka u duubay aan ka celinay maad hayn. Qof kaa dibadaa tay waxa lagugu sheegayaa tay waad uraysaa haddii hooyadaa siilka ka hoosay dib dambe aniga hay soo anad ii khasbay naakaale naagtii oo iwastay igu haysay maad hayn, ma oo miyaad hayn naagtii aniga mataqaanaay nacala waxaa tahay wax waa nafiiri anigu hadda
Sharaftaydu ku dheer, wallaahi waan soo xirayaa kan.
Caafimaadkaygaan kaaga baqaynaya.
Zainab kaa maxaa u shitay?
Midda kale tir Salma sumogidin aniga ilmaya hayso iyo tinkiina saa ku kala dhamaanayno haddan kugu borogaraami karaa. Midda kale aniga ma ogtay, fiiri, Ilaahay waxaan kaaga beriyey oo rabbigii waxaan kaaga beriyey oo aan kaaga beriyey.
Adkaata war bashaashada garaaca.
Ilaahay waa arkaa qofka fiiri mataqaanaa Salma Salmiyu waxay kaa sheegayeen gabdhahaasi, wallaahi bilaahi maanta ay xaqiiqsanaatay. Waxaa tahay wasakh wajiilaa tahay. Naa fiiriday hoostayda markaad ku jirtay ma aabaha bay geliyey aniga mise hooyadaa bay gelisay n hanado alaha kaa saarto. Fuck you nage blog haddana qaado dib dambe ay soo.
Okay, codadku soo kuwa maaha?
Haa.
Codka ugu horeeya si fiican ma u dhegeysateen?
Waxa waa dhegaysana Zainab, ha ku socona qalbi, waa dhegaysana.
Ma wax kale uu kuugu hanjabay baa jira? Codadka codadu kuga caayeen.
Codad badan uu iisoo duucaynaya uu dhilgaray kuwan tee telefoon kalan ku dirsaday sidii meeceysahay aan iigu soo diray idinkana.
Okay.
Gabadha wax ma weydiiyaa mise waa bas?
Hadda maxaa kula gudboon marka?
Gurigan anaa ka bixi ninkaas.
Okay, Zainab, su gabadha waxbaa weydiinaya hal mar. Mawduuc muhiim ah hal mar weydiinaysa adoo raaliya.
Guri anaa ka bixi. Ani markaan ka bixi uu soo hanjibay.
Sumayo.
Abaaye isha Yaasmiinay qalbi u daaho usoo gabagabaysay Zainab.
Maya, hal mar waa usoo gabagabaynaysaa hal mar keliya.
Intaysan degin hal su'aalood noo daaya.
Hal mar bas waxbaa weydiinayaa gabadhan. Sumayo, may maqashaa?
Yasmin oo ku maqlaa.
Abbaa, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay guriga ma adaa iska lahaa mise walaashaa baa lahayd?
Gabar walaashay ee lahayd, gabadha ma joogin iyada guriga.
Ee abaaye su-aasha waa
Okay, guri gabar walaashaa ee lahayd see 2 maalmood u suuxsanaantaa? Midada kale, gabadhan kale markii ku weydiinaysa weera gang markii weydiinaysa waxaa dhahday hal saac baa suuxsanaa baa tira daay. Seyna markii ku weydiinaysa waxaa tiri 2 maalmood dhanaa suuxsanaa. Hay Seyna bay ku soco, waa kaaga bixi.
Maya. Hal ma
Abaaye way ku wareertay iyada laftigeeda su-aal.
Ku galgalanaa Naasumaya, may maqashaa?
Zainab ay ku socon.
Waxaan ku weydiinayaa adigu guriga ninkan marka waa yahay markay waxaasi dhaceen labadaa maalmo ku jirteen, inaad laba maalmo ku jirtaan xataa anaa qiraya, idinkaaba qirayo, anaaba idin soo wacay oo idinkoo isla joogo 44 saacadood iyadoo kasoo wareegtay xantiinu waan idin soo raadiyey oo isla fadhiideen oo video call baan idinkala hadlay.
Waa ku maqan.
Waxaan rabaa inaan ogaado markii ugu dambeysay guriga see uga saartay uu kaaga baxay.
Dhegeysanaa la dagaalay. Gurigayga iga baxaan ku dhehee. Makaa baxa ayuu yidhi, dharbaaxtii ugu dhuftay. Markaasuu uu idhahay sideed ku joogi doontaa gurigaadan waa aqaanaa e.
Waan gar.
Gabar walaashii aan wacay markaa aan dhahay abaay macaanay waa liisoo hanjabayaa iisoo carar.
Waan gar.
Gabdhihi waa kuwan haddana tabayla joogan, gabdhihi ii imaadeen, mooto soo raaceen ii imaadeen.
Okay, marka gabdhuhu waxay intii dhacday baanu ka wareysanaynay qaabkeedii, ma nagu dhiibi kartaa gabadhii kuu timid?
Maqashaa Saynabay, maqashaa?
Hee.
Saynabay.
Falanqada waa gelaynaayo, horta u kaadaan soo
Maya, adiga laftirkaaga su-aal ku weydiinaya ay kaa sameeyo. Saynabay, markaad wacaysay adigu oo ka wacaysay kaamarada, ma dad isla joogay bay ahaayeen oo heshiisa? Ma sariirta korkeedaad ka wacday? Ma jikaday joogeen? Ma fadhigay joogeen? Bal wicidda markii kaamarada la furay nooga waran laftirkaaga.
Gabadhii waa tan.
Wejigu see weekaa?
Gabadhii waa tan, markii hana joogayna waa ku iri horta.
Ma dad heshiisay ahaayeen mise dad dagaalsan?
Horta midaan kuu sheego.
Haye.
Markaan arkay 14 saacadood in Snapchatka uu u yaallo oo gabadhana baraha bulshada la wareejiyay, isaga hanad baan xantii raadiyey.
Haye, waa kabaad gashatay, haye.
Qabaan gashtay.
Haye.
Iyo hanad baan markii hore kool caadiya ku wacay.
Ku wacda, haye.
Kadibna waxaan ku yidhi, war sidee wax u jiraan?
Ma aroosta niyo, haye.
Markaas wuxuu igu yidhi, Ilaahayna ii soo taagayaa maalinta qiyaamana waa bil khayra. Wuxuu igu yidhi, iyaduna way maqlaysaa, dumaashidaa way ila joogtaa.
Dumaashidaa way ag joogtaa.
Sidaa waa ila joogtaa.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, mid baan kugu ogaayey, sidee wax Haa.
Bal hadda u fiirso.
Waad igu taqaanaa alaabaha waraysigee.
Waa kugu aqaanaa, haye.
Anad wuxuu yidhi, wuu ii fadhibaxay, wuxuu yidhi gabadha tan waa la dhibaateeyey. Markaan runta kuu sheego, horta ninkaasi nin hadalka laga badan maaha.
Koo.
Nin haddaad wax soo maqashid oo weydiisid sida Sheegayo way isla sidaas, hadday jirto waa jirtaa buu kuleeyahay, kamad ma dafirayo.
Kaaga jawaabayo wey. Waa sax, hanad been kuma naqaanaa wataya.
Haa, wuxuu yidhi iyaduna way ag fadhiday, kaamirada intuu Video call ii furtay.
Way ag fadhida.
Waan u xidhay anna.
Haye. Waad xirata.
Baan ku yidhi, Igu soo horguf.
Haye, dumaashida, haye, congratulation.
Waxaan ku yidhi, haye, ma dumaashiday baa, maasha Allah, haye. Markii hore waxaan isiri hayara hadlina, markii dambe baan caadi u hadlay. Dee qof miyaad wax ka sheeg sheegi kartaa?
Waa hadasha, haye. Maya.
Markii dambe ii fardi bahay, wuxuu yidhi gabadha tan runta haddaan kuu sheego Saynabey, waa la dilay, waa la dhibaateeyey gabadhan dukaanka gabadh xaaskii ka shaqayn jirtay saasay markii la dhibaateeyeyna hah baan idhi, gabadhii baan soo kaxeeyey. Khilaafka markaa la isku qabtay imuu sheegin isaga iyo inay gabadhiisa islaayeen uu dharbaaxay oo ex rayaan bajaaj wada gabadha caawa halkaa ka sheegaysay inay tiri guriga waxa uu yiri ka bixi maayo oo la isku qabsaday, imuusan sheegin, uu iga qariyey. Wuxuu yidhi wixii khilaafka aniga iyo reerkeena waa noo goonin, laakiin arrintan aan kaaga dhacaya.
Arrintan reerkan cusub aan yagleelay, gabadhan jacaylkan cusub.
Jacaylkan cusub
ee February dhashay hameenkii Valentines timeka, Valentineska.
Hanadna dhaarta waa ku taqaanaa.
Haa, waa sax.
Wuu dhaartay, kaamiradu ii furtay. Markaa waxay fadhiyeen meel dukaan ah, guriga. Wuxuu yidhi guriga gabadhan dukaankay ku dhex guriga ku dhex iibsata. Gurigii dukaankiibuu ku qabtay gabadhan oo marka halka saa u yaro fadhida buu saa ugu yaro qabtay oo yidhi waa kan, way ag fadhidaa, ama been baan sheegayaa, waa kan. Adigu markii sidaa aan xogtii ku helay, waa anigii dad kalaan wacwacay, arrintii baa la ii sheegay, waxaa la dhahay laakiin dagaalkii reerkooda waa laiga qariyay. Waa anigii video soo duuba soo dhigay.
Haye, waadoo u hambalyeynaya reerkii.
Uma hambalyeynaya, xaggaan uga hambalyeynaya, waan ka ballaadhinayay, anuu hambalyo ma aqaaniyo.
Jacayl xaasid, haye.
Kadibna waan orday oo waxaa ila soo hadashay Umu Haykal.
Jacayl lama jire waxaana
Haykal oo xaaskii Hanad ahaa, Hanad xaaskiisa gabadhii.
Zaynabay, laakiin sheekadiina intiina dhammaysan gabadhan ma fasaxdaan abaayo?
Waa fasaxaya.
Aada fasixin, hal su'aalaa qabaa idin weydiinaya, hal eray intaysan gabadha iga tegin ii dhiiba.
War balukaasha de qolkan maxay tahay isku dhexkariska?
Haddahaa, laakiin gabadha waxaa rabaa
Balukaadii warka dadka aanu u bayaamine.
Wadkaa loo bayaaninaya isuga.
Dadkan Soomaaliyeed ee shaashada garaacaya warka inay guriyaan bay rabaan.
Adigu Iyo waanigii ka soo dhigay oo Umu Haykal baa ila soo hadashay.
Ku soco, haye. Uma Haykal baa kula soo hadashay.
Iyaduna way taana taanaysa.
Way bag bay ku qaadatay.
Inabay been baad iga sheegtayoo waxa kale waa run, laakiin halkaa dagaalka ma aha gabadha, gabadhaana dagaal iskuguma iman, intaasoo dhan bay ila joogtay. Markii dambena way baxdayoo Wajaale mise Wajeer bay tiri bay aaday, dib uma arag muddo isugu kaaya dambeysay si caawa ka sheegaysa fideogaygana way ku Laakiin waxay tiri haddaan xaqiiqda kuu sheego, wiilkaa waxaan isku laynay wiilkaasoo 2 isbuuc guriga ila joogay ee kasrayaan bajaaj, inaan ku yidhi iga bax, uu diiday, uu yidhi bixi maayo ninkaas.
Waa sax.
Gacantiiba iyaduna ii dhiibtay. Kadibna markii intaa la ii dhiibay isagii baan wacay.
Waa wacda.
Ha, waan wacay, waxaan ku yidhi maxaa iigu kiila kiilaysay beenta dagaalku? Gabadhan maaha ku ag fadhida eh, waxa weeye waa gabadhan kale. Markaa waxay iigu dartay in gabadha tani rikaato ku jirto oo walaasheed codod usoo duubtay.
Waayahay, day halkaa ii qabo qalbi Saynabay, qalbi halkaa ii qabo. Hanad markaa wacday ma wuxuu Valentineski bay horta waxaan oo dhan dhaceen ma wuxuu ku leeyahay?
Waxay Dhacay hadeeray dhaceen habeen hore.
De Febraayo waa Valentines day.
Maya.
Waxay kule Dee waa soonkii dee.
Weera.
Waa
Dhegayso weera, dhegayso, warka iga dhur. Gabadhan marka Hanad xaaskiisa hore waxay ii sheegtay in gabadha tani walaasheeda ay codad usoo duubtay oo ku sheegayso inay wiilka u rikaataysnayd, ay fiidiyooyadaas rikaata ahaan u duubtay. Balwad la siiyey miyaa mise balwad cabaysay wax ka qabtay, codku waa hayaa. Kadibna tiri walaalay aniga idinka idiima socdo, khasab baa la iiga duubay. Arrintii bay gabadhii ii sheegtay. Hanad baan intii waxaan ku yidhi gabadhan waa way maqlaysaa, waa tana halka. Waxaan ku yidhi waryaa Hanadow Gabadha aad
Haye. Dhegeyso Saynab. Saynabay, Saynab, dhegeyso. Markaad Hanad iswacdeen, naga daa dadka kaleeto musalsalka kale. Markaa Hanad iswacdeen, gabadhan iyo Hanad markaad iswacdeen, Hanad haddee bal dhegeyso gabadhi
Waa mar labaadkii baa
Fiiri Zaynabey.
Sumaya, muud iigal, muud iigal, ii kaadi. Ma wuxuu kugu yiri ka raysta bukaanadii?
Hal mar telefoonka gabadha waa qaadan rabtaa, ma fahantay?
Ii kaadi. Haye, ma wuxuu ku yiri
Intaysan iga tegin weera eedda, hal mar maa ii dhiibtay?
Ba ay bal u kaadina waalay. Ma wuxuu ku yiri
Weera inagoo isku soo noqonaynaa falanqada ee bal iyagu ha dhamaystaan. U dhiib, hadal walaa.
Hal mar bes intaysan gabadhaan tegin hal su'aalaan weydiinayaa.
Hadalba.
Halka su'aalaan qaba anigii roo commenti ummadoo dhan soo qorayeena waxay tahay: baaye, hadalladaada horta waa ku dareemi karaa, nervous baad dareemaysaa, su'aalo badan baa kuugu furan, afarta barjahood baa lagaa haystaa, qiil baan kuu sameynaynaa. Hadalladaadu ayagaa isduqeynaya, dib bay isku cunayaan, taasna macno ma sameynayso, qiil baan kuu helaynaa. Halka su'aalaan kuu qabaa waxay tahay: ama wada sheekaysta ama wax isla caba ama sinu ha iskugu imaado, wuxuu si iskugu imaadeene dadku fiidiyooyo lays ag taagan yahay oo laisgarab taagayo, gacanta laysla haysta, maanta big deal ma aho. Labada qof ee wada sheekaysata way duumaan, macno ma jirto. Waxa halkan ku keenay eed maanta walaala aan kugu garaabno ood la doodaysid, ma fiidiyowga sidoo ii ag istaago laabta ooga gala fiidiyo ooga duubtayba, mase walaal fiidiyooyo kale oo sharaftaada wax u dhimayo oo inta wax lagu siiyo lagu gacan daba mariyeeyo rikaate ah ood maldahaysid miyaa jira? Mase sawiradan laabta aad kaga jartay iyo fiidiyooyadan baa lagaa hayo, intaabaa lagugu rikaataynaya?
Waa lagu
Noo kala saar.
Waa lagu hanjabayaa.
Maxaa lagugu haysto halkan ku keenay? Intaas bas nooga jawaab, rikaatada lagugu haysto maxay tahay?
Laakiin keenista Hanad baa kusoo horreeyo qolka, ogaada, oo imaaday markuu Hanad hadlay
Maya, waxaan rabaa
Fiiri fiiri fiiri.
gabadha imaaday.
Waxaan rabaa, ma fiidiyoyaa laga hayaa gabadhan waa shaxmo ku sameeyay ayadoo maskaxdeedu maqan tahay?
Haa, mise waa lagu rikaataynayaa inaan
Oo maskaxdaada ma fiidiyoyada noo kala saar abaaye. Gabar kastoo nin la sheekaysato, hadalka anaa kuu sheegay, ani in maqal anaa kula hadlaya. Gabar kastoo nin la sheekaysata ayadoo laabta kaga jirta fiidiyo duubta, yaana buurihii Galgala lagaaga dhigin, inta ii soo mari baaya. Waxa lagugu rikaataynayo maskaxdaadu way maqnayde, ninka ma fiidiyo buu ka hayaa mase waa intan keliya waxaad isku haysataan?
Soo hadal.
Intaa iga jawaabaaye.
Dhegeyso baayo.
Hee.
First videoga anigaan ka dhacsiya oo iga duubay oon aan ku jiifo, aniga Hanad anaa labadeena xisaabtamayno, ma fahansan tahay?
Haye.
Fiidiyowaasha kale oo walaalnimada ula duubay uu soo dhex dhigay, kuwa kale xumaantan uu soo dhex dhigay. Aniga waxaan intaan qanciyay, waxaan rabay gabdhahaas uu beenta uu ka sheegay bisaan rabay, intaasna aan ku qanciyay gabdhahaas inaan isdagaalsanayn oo nabar ay soo gaarsiinin baan dadka ku qancinay. Haddana bye bye.
Haa, bas hadda fiideo kale lagaama intaad yaraad cadaynaysa intan iyo intan wedilkan intan weeye, wax kaloo gadaal kaaga imaan doono ninkan kuugu hayo ma jirto, soo ma ahan?
First wax kale aniga maanta war ma ka hayay, ma fahantay? Taas anaa kula xisaabtamaya. Waana isla joognaa Nairobi.
Gurigiina kaamiradaa Saarneeda kaamirada intaa fiidiyowga rabiid soo gasho damaad soo qaadat, intaasaan kuugu dara, intaasaa kaa maqneed.
War aniga aan raadsada, waan raadsanayaa tii aan raadsato telefoonkiisana aan ka jijibi oon aan fiiri wayte, ma fahantay? Gabdhahaas bisaan usoo galay inaan qancay gabdhahaas oon isdagaalsanayn uu been uu ka sheegay, uu dhahay darteeda loo soo fiiji oo wax walba gabdhaha kor ka saaran intaasaan usoo
Okay, sababtaa meesha usoo Okay, Sumaya, sababtaa meesha usoo fusho ugu weyneed waxay tahay inuu dhahay gabdhahaas waa la soo dilay, inay gabdhaha difaacayso
Gabdhaha difaacaysa gabadha
Haa.
soo sufo. Okay, de gabdhihii wayba kaa qanceen, wayba kuu soo fuusha iyadana marka.
Ha, isagana saasuu ku haya soomaa, gabdhaha darteeda, gabadha darteeda loo soo fiiji, darteeda loo dilay.
Okay, guulaysa haye in adeer ma asaga iyagana way kaa qanceen, de waxba kuma qabaan, wayba soo fuushasaa.
Haye, diyaar waa baa.
Hayaa baa, guulayso. Waa ku salaamay.
Falanqadayni noo bilaaba marka. Falanqadayni noo bilaaba, aniga Yaasmin faraha la gubanayay.
Gabadhu ma waxay usoo gashay gabadheeda inay difaacdo mise dad inay wax u caddayso?
Waxay tiri waxaa usoo koray inaan asaga anaa la xisaabtamaye, gabdhuhu uu dhahay waa la dilayay, inaan just aan cidna ila dilin inaan sheego.
Oo maanta marka noo xiijinaysa.
Meel Maalin oday halkan waa ka intaasaa rabay intaa Yaasminay anigu oday.
Laakiin maya abaya day, wallaahi ha ku qoslinina, suga suga. Aniga midaan rabaa inaan dhaha ku qoslinina de. Qof waxa jira af Soomaaliga garanayo oo isbari yeeli kara iyo qof aan af Soomaali isbari yeeri karinin. Gabadha hadalkaa ku adag, gabadha waxaa ku adag hadalka, qaabkay u hadlaysaa ku adag
Baa ku qoslaynaa.
Kaa ku adag In la isku jilciyo sidaan u wareysanay.
wallaahi. May gabadha Marka idinka qofka bini'aadamka waa la dareemi karaa, ma fahamteen?
Ma biyaa cabaysa?
Aniga Hanad waa wiilna adeerkay, gabadhaasna waa gabar walaashay, laakiin dhibka jira meesha waxay tahay gabadha hadal ma taqaano.
Adinkuna dhagax baa wadateen.
In qofka miyaan dhex galnaa marka loo hadlaa?
Waa sujuub bay ahayd.
Seena baa ku qoslinaa oo tiraa maanta
May sayda waa laga daba haysanaa. Halka midaa qabaa waxay tahay, mataqaanaa horta falaqadii aan ku jirnaa weerar eedooy. Haddii fiiri, wax badso wax beelay dhashaa, wax badso wax beelay dhashaa. Ninkii yiri baahi baan kasoo cararay, ma maantaan geerishkeedii galay baa haysata. Haddii ay ahayd haddii lagu dilo iyo haddaana lagu dilin, inayba gabadha intay soo baxdo ninkan wuxuu doono ha ku hadla, asiga u taala afarta.
Maya, hadda kadib naaweera war ma ku siiyaa? Naa hadda kadib wax WhatsApp lagu xalinaya geliba maayaba halkaas.
Haddaba adigu runa rabtaa xeryaha militariga inaad galaysid, waa ku ogaa, kun jeer baan kuu sheegay. Soo waraa garatay ma?
Ilaahay baan ku dhaartay, inta qof aan nabadoonnimo u xaliyey oo is arrintooda siisas intaa ka culus tiro ka badan weeroy.
Adigu gabadha iyo wiilka markaad wacday hadaday qalbi Febraayaa lagu jiraa weli, Valentineski bishaan oo dhan waa Valentines, waa bishii jacaylka. Waxaan ku iri seebay ahaayeen? Ma dad isku qanacsan bay ahaayeen?
Dhegeyso.
Hanad ma ku yiri ka raysta bukaanadii? Bal xantaan inoo wada naabalkaadna oonada hodanayda muud naga gal. Muxuu ku yiri ka raysta bukaanadii? Ma ku yiri?
Dhegeyso. Markay ektiisu xanta ii soo dhiibtay oo tiri Laga haya, anigu waa xanaaqay.
Kuusoo dhiibtay. Waa xanaaqda, waa masayrtay.
Maya, waan ba xanaaqayba. Gabadh baa wax laga haya haddaan maqlo, niyahow si baan u aakhiraan u diraa.
Haye, waa gartay.
Hanad baa wacay, waxaan ku yidhi waryaahe, maxaa beenta u sheegaysaa gabadhaad rikaataynaysa markiiba?
Falis wax waa soo dhow.
Sidaa u furtay buu yidhi maanaa rikaataynaya, waa tani ag fadhida, maanaa ku rikaataynaya.
Abaaye.
Maya, hadda dhegayso.
Haye.
Maya bay tiri gabadhii. Kadibna wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay. Markaan adigu xantii sidii saxda u waxaan ku yidhi waryaaye, maanan wiilkaa gurigiisa isku layn oo aad iga qarin in wiilkaas guri ka bixi waaye. Wuxuu yidhi wiilkaas waa run, guriga 2 isbuucna lama joogin, laakiin afuruu u yimid. Afuradii markuu u yimid kadibna gabadha waxay tiri ninkaani haba.
Qaali, horta dhegeyso. Soomaali hadalka day yuyu mataqaana dadkan kumku dhiglayaasha dhagahala. Dhegeyso horta qaali, dhegeyso. Ma wixii hadda soo socda ya laba qof guri, qofka saddexaad horta waa shaydaan. Haddee day waad iga soo dhex gasheen cunadii la karsanayey, waa weydiin lahaa yaa kariyey, ma isagaa wax karinayey? Haddee day intaa ma fadhigay joogeen, isagu ma soomayey, ma weydiin.
Waa weydiiyey gabadha oo ka jawaabi weyn. Markaa ku yidhi waad suxuurateen?
Haddee bal i dhegeyso.
Goormeed afurteen? Way ka jawaabi.
I dhegeyso. Hadda waxay ku tiri waxa kale annaga ka xisaabtamayna. Haddee day gabadhu waa shiishantaa baaye, waxbaana ka maqan, mana oga.
Maya, gabadhaanu haa gabadhaan mataqaano.
Haddee day Siday isleedahay oo qalbigeeda.
Afka waa xili inay ku fardi baxday ahayd, waa naloo turjumi lahay.
Hadday afsa waaxili way joogaan, turjubaanadii hoos bay fadhiyaan.
Haye.
Haddee day ninka guriga u keenay cashada day gabadhu dhegeyso, halkaa waxay ka soo baxday mataqaan, waa falanqa ileene.
Weero qooq waa
Hanad markaa guriga ay joogta gabadha ma uusan aqoon. Waxaa horey usoo waday ninkii cunada u waday, waa la keenay. Hanad laba berina ka badan, maalintii saddexaad tartiib baana u weydiin lahay Hanad markuu baxayay see u ekaa? Ma cagaar buu ahaa, ma buluug buu ahaa, ma nin xanaaqsan buu ahaa?
Gabar baa igu haysa soo qabo Walaasheedaan ahay.
Ma caadi buu ahaa?
Dee wayba degtay gabadhi, maxaa walaasheed sheegaysaa?
Moolaasheed ma rabno.
Gabadhii degtay oo
Sawira fahantan, gabadhana ayadaa iskeentay. Maxaa looga soo dabafulay? Ayadaa iskeentay gabadhe. Day Hanad macaadi baad ahaydeen, ma bahalkii baad ahaydeen?
Walay meeshaa wax weyn baa ku jira.
Ii sheeg.
Labada kii run sheegaya Ilaah baa og, laakiin qofku hadduu hadalkiisa qodobay qofku isagoo gar leh
Laakiin Ilaahay baa nale sawiradaanu aragnay, gabar wax la siiyey uma ekay.
Hanad iyo loof loof waxaa naga maqanba loof valentiniskii bay ka daba tagtay, soo ma ogid?
Maya, gabadha hadda waxaa ii caddaatay, maba raba inaan ka daba tago. Dee anigu waxaan sheego horta run bay noqdaanoo ma jeceliba inaan ka daba tago. Hadday gabadhiiba degtay ma fiicna, maadaamay tiri anigu gabdhahaasaan usoo koray inaan bahalkeeyo, taydii teedii aysan ka hadlin oo waxaan ay caawa dhan deldelayso lahayd koodhin.
Annagu xataa dhiglayaasha waxay iisoo qorayeen weer weydii shalqa walaq ma dhacda.
Weer waa
Kama dhig laa
Ceeb wey, war waxaas ceeb wey.
Alxaadaa weero.
Horta annaga maxaa naga gala? Ayagaa iskeena, ayagaa farahooda leh. Kama ku dhig laa la dhahaa.
Maadaam weer hambalyo hambalyo.
Hambalyo dee haade madaxweynihii iyo wado.
Ya.
Madaxweynuhu ila soo hadlaya.
Ku socda madaxweynihii ah.
Inuu idinla hadlay wuu ii sheegay. Dacaawata fantasiyadaasaan rabnay aad iyo aad, maasha Allah.
Caawa qolka saasaa usoo furnay, waana la kaabiso. Madaxweynihii waa la soo daayay asigoo
Arrinta hanad
Cadowga nacab.
Arrinta kale ka hadalo, hanad oo ordaya hana soo dhex fadhiisto. Dee waxaan u qabnay baanu kusii daynay.
Allahana dee si fiican inaa waraysataan bay ahayd.
Waraysana waraysanaya hadda insha Allah ba Ilaahay ha kala qaboojiyo kolley anigu.
Teeda kale mid baa isdhaaftay, inaa labadooda kor isku saartaan bay ahayd. Ayagu ha wada sheekaystaan, inta kaleetana dejisaan.
Qofkaan carabiga ugu qoranta Nagula kadeeda war buu sidaa lee maa soo qabataa.
Naabal noo deg, bal qofow noo deg, aanu soo qabanay.
Meeye qofku meeye?
Gabarh baa ku haysa isoo qabta walaasheedaan hay, xog baan hayaa hayaa, waan aruuriyey, waan sidaa, wayba sidaaba. Naabal soo qaba bal waxay haysaan iyadana ka dhegeysa.
Dadkiiba war baa dardaray.
Jawaahiray ma seexatay?
Gandi mindi.
Jawaahir waa jiiftaa uma.
Jawaahir way joogtaa.
Waa karta islaantan hoodana oo ayadoo gurigeedii ku dhex jirta meesha iskeentayna.
Naabal miday Nana.
Bal muudka ka soo baxodanay baalka ka qaado.
Anaa degay, anaa degay, anaa u degay.
Meeday naabal soo qortii carabiga oo hayi soo qor bal.
Soo dhowow, Ramadan mubaarak.
Ramadaan mubaarak eed macaan.
Dadka inay hadlaan miyaartaa? Hasaale inay hadasho miyaartaa? Adigana qalbiga qofkii raba inuu hadlo muudka ka soo baxo.
Dee Falanqa u saaranaha qalbi aan falanqayna arrinka dhacay lama falanqaynayo.
Hodmanay waa
Daaday falanqada sii daaday ku soco.
Meeday?
Gabadhi aawa la dhahay hala soo qabto.
Tuur xabiibti.
Ee gabadh baa
Waa kaa qaadna, soo dhowow.
Haa, maanta dhan ay soo qabteen igu haaye. Sumeeyo horta anaa aqoon u leh, ma fahanteen?
Haye.
Sumeeye iyo Hanad laba qof oo loo garqaadi karana ma yacni laba qof oo isku hadal eba ma. Sumeeye hadal ma taqaana, waana gabar yar, ma fahanteen?
Waa sax qalbi.
Inigana marka hadallada ku wada badiseen, Sumeeye ilmo yar waaye oo iska dayacan.
Haye.
Waxaana jeclaan lahaa inaa hooyadeed aa keentiin, hooyadeed private oo la hadashiin gabadha nolosheeda dambe, backgroundkeedii inaan ka hadla ma rabi, laakiin backgroundkeedii dambe ma fiicno. Fiidiyoyaashan inay raalli ka ahayd waa ujeedeen.
Ma fiicna Ma fiicna ma fiicna.
Horta ayaan baa dhiig igu kartay.
Abaa Qalbiyey carabiyey binti carabiyey qalbiyey ma fiicna. Maxaa ka wadaa qalbi? Gabadha ma xanuunsan tahay? Maxaa jira? Maxaa wayo loo diidayaa?
Maya, ma xanuunsana, waa gabar yar oo ayadoo yar maxaa dhahay iska meel Ma fahanteen?
Abaaye. Sug sug, no, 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 no. Ma rabo abaaye, sug.
Runtaa fiican.
Sug sug sug, ma rabo aniga gabar cindigeeda iyo sharafkeeda in qolkayga loogu xadgudbo. Haddaa rabtid gabadhaas inaa
Maba ku gafaayo Sumeeye cindigeeda sharafkeeda inaa ku gafinaa meesha usoo koray, laakiin Hanad iyo Sumeeye laba qof oo loo yacni loo kala garqaadi kara ma ahan.
ku
Sumeeye Hanad wuu dhali karaa, ma fahantee? Sumeeye waa 16 jir, xalina hooyadeed waa idiin sheegtaa, anigaa garanay, anigaa isku meel kusoo kornay.
Da'deeda meesha interview la iskama qaadayo, da' la isma weydiinaye. Adiga waxa usoo fuushay
Da' lisma weydiinay, laakiin inaa hadalka kusii gabar yar waaye.
Gabadha ma walaashaa tahay mise waa la soo
Waa la soo koray oo maalinkiisa ay dhalinaysaa taagnaa, ma fahanteen?
Imise jir baa?
Asxaabtii haye.
Aniga 22 sanaan jiraa. Sumeeye waa gabar yar, ciddi taqaanaa taqaana, waana naag gari koombe. Ayaan dhaladna inay u bootaysa maba ahanba, reerkooda oo dhanaa wada madax ee Sumeeyo in loo booteeyo naag walba ayadoo sharmuute ee maxaa la isdifaaci
Naa dadka ha ku caayin.
Adigu hadda mamaag baa usoo korta alow.
Dad haddaa rabtid inaa cayso qolalka dadka lagu caayo tag.
Naag ma usoo korin, laakiin gabadha hadalka ha ku
Maxaa
Qolos qolalkaata gabadhan madaxa ku fayaaqay.
U kaadiyo, u kaadiyo.
Maya, danta usoo fuushaa sheega ayaan dhalad iyo cid ha ka caayin qolkee. Ma waxa usoo fuusha gabadha waxaa og tahay inaa sheegto mise inaa qof caysi? Qof inaa caysi haddaa rabto qolal dadka lagu caayaa jirta. Kow waa soo fuusha gabadha rabta inaa xamatid.
Soo korin.
Hadda adigaa soo fuuloo kow dhahaaye, sug abaayo, hadda adaa soo fuuloo kow dhahaaye.
Hadalkaa ku badinaysiinaan diiday gabadha hadalkaas ay ugu
Ee adigaaba caynayoo dhahaya background gadaasha waxa ka dambeeya ma fiicna, adaaba dhahaye.
Yacni hadda maya, backgroundkeeda soo.
Waa beenteed, aqoonaan u leeyahayna ma jirto. Aniga waxay ay daldalma isku xabad ma ka jirto walaal macaan, ma fahanti? 16 sana ay jirtaa, meelaa isku meelaan kusoo kornay oo iyada haddaan isku meel kusoo kornay, aniga maxaan ii soo wici weysay?
Sug marka, sug marka.
Adigu ma gari baa tahay? Ma gari baa tahay? Waa gari bay tiri.
Waa beenteed walaal, waa beenteed, xabad ma ka jirto. Waxa ku day daldalays xabad ma ka jirto.
Haye.
Anaa duu qof ii danaanaynayo run baan ii sheegi lahay, soo maaha?
Sug marka, ii kaadi aniga ii kaadi bal muud Bal muud gala, bal muud
Qofku aniga ii danaanaynayaan dhihi lahay.
Okay, haddayna geri ahayn qof reer Wajeer ee raadiya geri waaye ee maxaa la dhahaa waana
Wajeerka iyo guriga waxay dambeeyeen. Naa dhegeyso, dhegeyso, gerigeeda iyo waxba kaama gelin ilaa may ahaato qolooyinkii cir iyo dhul hogaamin jiray. Adiga gabadha tani waxba ka miyaad u hiilinaysaa mise waad maagaysaa?
Ani waan u hiilinayaa, ma maagaayay.
Marka gabadhi kumaba taqaanabe, gabadhi kumaba taqaanee, maxaa badaha ku
Keliya waxaa idin sheegay gabadhan inay stresskiina iyo
Maba ku taqaanee, maba ku taqaanee, isku sheeg.
Dee ima taqaana, aqoonisa ugama baahniba, aqoonisa ugama baahni.
Sabab tiraahdaa marka waa gari.
Qofku yiri kuma aqaano, maxaad ugu hiilinaysaa marka? Kumaba aqaan bay
Maxaa ku hiilinaysaa marka?
Waan u hiilinayaa, waan u hiilinayaa. Dee gabadha gabar yar waaye, inagana habrooshima waaweyn
Haya.
Gabadhiiba
Ayaar maxaad ku cays?
Anaga waa naag xanuunsan. Haddaa aragtid tu carabaha joogto waa mid xanuunsan oo waa khadaamad.
Naagta stress stresskaas kaga baabi'in lahaa, maxaa iga
Koodhiintii ay sheegaysa Sumaye cabsanta.
Tanaaba koodhiinta cabtay baan isiri.
Stresskaas kaga baabi'in lahaa.
Hada khadaa haddaa aragtid wax carabi ugu qoran yahay, waa sidii madaxa loo garaacayo, maskaxda yareed dhaqaaqday.
Naa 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 gabadha uma socotay tiiba u socotaa.
Qaba ha dhooqaysatee. Soo qaba Sumayaha dhooqaysatee. Soo qabta. Soo qabta.
Uraysa ilaa arooskeeda qabxad weynaatay.
Af Soomaaliga u furmaya.
Naagta waa la iisoo diray dhahaysaa, naagta waa la iisoo diray dhahaysaa, soo
Soo qabta. Balaari Sumayo, balaari Sumayo. I need drama, please.
Walaal macaan, xabad ay ka jirto malaha naagtan fiyuus raasi caankii kal raasi meesha usoo kortay. Hadday aniga aqaanto ma lix iyo toban sanaa jirtaa igu ay ku haysta 16 sanaan jiraaye, hooyada aabbahay ma ila hadashay?
Dhooqayso cay babi.
Been badana waa qof aniga kor iga fiirsanaya bes.
16kii Live habeen hore laga lahaabay malaha soo qaad.
Okay, 16 sano, 20 sanaan jira ani, runtaa sheegaya.
Haye.
2006 kaan dhashtay ilaa hadda soo tiri.
Laandheerad laandheerad dhashay. Qofka keliya 4 sano isku daray baa taa intaa TikTok joogay.
Maya, runaa sheegaya, ilaahay aan ka baqayaa.
Babi, babi, qofka keliya da'da ogol.
20 sanaan jira, 20 iyadan 16 sanaa jirta, 16 sano oo maxaa waaye oo intaan oo hadal intaan oo kii kala baranayo.
Gerigu ma
Babiga waa way taqaanaa Sumayo.
Sawirka sawirkaygana fiira, sawirkaygana fiira, qof lix iyo toban sano jira miyaan kula egayo?
Babi, af Soomaaliga ku bara, ku bara af Soomaaliga babi.
Maya, gari kombare abti bay ii yihiin, anaa igu tir wallahi gabadha.
Maya, maya.
Adiga gerigu maxay ku yihiin, geri koombe?
Ayayday waay.
Ah, haye.
Oo ree abti bay ii yihiin sutaa dhehaysa.
Amba yeeshe.
Haa ba, ana dogoodii ay soo korsaday, ma fahantay? Dogoodiyan bii ku oo soo cabay. Daarood wuxuu yahay ana ma arkin.
Okay.
Maya Sumayo, gabar yar oo maskiina ta, qolkayga cidna kuguma caayso qalbi.
Maya, qofka makas ani wiil ay soo wacay hadda ku hayo ee gabadhan waa gabar oo beecis ay la soo dirsaday oo gabadhaas la dhahay Sumaya lifekaasi saarantay.
Yaa ku yaa ku reera
Sumaya waxay tiri way xanuunsan tahay, backgroundkeedii gadaal ha loo fiiriyo, waan gabar waxa weeyaan reerkaba ka tagtay. Yacni waxayba kaa dhigtay wax kale.
Kaale idaawey dheh. Waa xanuunsii, kaale idaawey dheh.
Ya.
Ma aqaani, wiil ay soo wacay dhahay Sumaya gabadhan waa life ay saaran tahay.
Babi, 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 dhaqso. Babi, hoos bay kaa maqlaysaa babi.
Aan qofaa soo diray dhahay gabadhaas life ay saaran tahay.
Soo saar yaaqay, soo saar labadoodaba korgee. Haddii kale qol kale u fuulaysaaye.
Naa dhegaysta, dhegaysta.
Ah, soo saar.
Naa bal sawirka madaxweynaha soo saaro, isballaari, hala wareerini.
Ii soo dir WhatsAppka.
Maxaan kuu soo diraa? Ma madaxweynaha agaada sawirkiisa ahayn? See kugu soo diraa?
Intaad ka raadinaya.
Stress ay ahayee, ma ku nafisaa naagta carabiga ugu qoray hal meel?
Aa ku nafisiida.
Ku nafisida.
Qabaxad qabaxad kala jirin oo dhigdhigataa oo la weydiista madiidaa tahay gabadhan umaada soconna ayaan dhalad baa u socotin ku nafista barafeel eber iyo daa hoostiisa ka soo hadlaysa sida baangad iyo dib lagugu wada iyo kal in isliin lagugu jiidaa ka baqanaysaa.
Afartii xabaa Liibiya ka soo baratay.
Laba naagood oo isla dhashay oo ayaga meel isla saarnaa oo faamili oo wada socdo is eryanayona soo galay baad u kala niikinaysaa. Qabxadii ku dhashay hoose dhilayo dhiladu u dhashay hoosta dhacaanka ka wadata la weydiista madiidada oo qofaan aqoon ku hoos sidato Wo aya.
Bas waa rabadaan, waa rabadaan. Waa rabadaan, waa rabadaan, inta ku ekee.
Carabi ugu dar. Na carabi ugu dartay.
Nawaaley bislaa ku caaye, maxaa ka leedahay?
Ummaka ummad ummaka sharmuda wixii sugu waan garanaya carabiga iga furan.
Nawaaley bis Nawaaley bislaa ku caaye, maxaa ka leedahay?
Aamu wala xiraya taas.
Naabisle wuxuu yidhi waa khururuf khururuflaysaa, maxaa ka jira?
May, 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 ayadii bislaanaa dhex gale ka dhaca fiiri. Waxaan rabaa inay weydiiyo duuni caynaysa gabadha lagu sheegaya
Yaa la DM-ka ka bax kuna DM-ka.
Heere dhegaysta, sawirkii madaxweynaha doona hala ma qosli karo.
Ee Saynab ay weyne aniga ma aqaantaa isku weyneeye.
Madaxweynaha intuu wareeray buu degay.
Horta falanqadii ka sheekey, maxay ku dhamaatay? Labadooda jacayl gooniya u dhexeeyay ma waa iska karsanayay saa kaga sheekey.
Maya, maya, iska daa gabadha yartaa ka dhaca.
Maxay ku dhamaatay marka? Yaa garta?
Way dhamaatay, way dhamaatay.